Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu aladaaxi, adaaxidii buu ku saabsan yahay. Wahiya jamcu udxiya, udxiya ayaa adaaxi lagu jamciyey. Waa xoolaha la gowraco bisha Dilxija ama Carafo 10-keeda laga bilaabo ilaa iyo 13-keeda, xilligaas barqinka ah ee ciidda ahee ay bilaabanaysaana magac looga dhigay ee daxwada ahee barqinka ah. Mashruuciyadeeda udxiyada iyo carafaysiga dalla calayha alkitaabu wasunna wa ijmaacu lumma. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaam, axaadiista iyo ijmaaca ummadda intaba waxay tuseen inay tahay mashruuc. Ilahay wuxuu leeyahay: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay u tuko, Nabi Maxamedow, gowrac udxiyada. Axaadiistuna waatan hadda bilaabanaysay faraha badan, ummadduna waa isku raacday. Waxaa hadalka taagan yahay oo keliya xukmuhaa, xukunkeedaa la isku hayaa, ma sunna mise waa waajib? Bayna sunnatin wa wujuubu kifaayi wa waajibun cayni ayay iskugu hayaan. Waa waajib qof kasta oo muusira laga rabo oo heli kara, iyo meehe sunno weeyaan mu'akada ah, iyo fardulkifaaya. Murankaasna wuxuu bilowday saxaabada wixii ka dambeeyey, siduu leeyahay Ibnu Xazmi: laa yasixu can axadi min asaxaabati annaha waajiba. Qof saxaabada nabiga ka mida lagama hayo inuu yidhi udxiyada iyo gowraca waajib weeyaan, lagama hayo. Inay sunno tahay isku raaceen. Laakiin a'immada dambe iyo culummadii dambe qaarkood ayaa wujuub ku hadlay, sida alimaam Maalik raximah llahu iyo alimaam Abu Xaniifa iyo almuqiim almuusir, qofka muqiimka ah ee degan ee ciddiisa jooga wax heli kara, iyo Maalik oo iska idlaaqay oo waxba aan qaydin hadduu qofku haysto. Adiladay deliishadaan xadiid Abu Hurayra ee marfuuc ahaa, qaar culamada ay kamid ay rafciyeen: man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofkii heli karaa haninimo iyo waasacnimo awood u leh oon udxiyada iyo gowraca la imaanin, meesha lagu tukadayoonan imaanin. Ibnu Maaja iyo Axmed rijaashiisa hiqaad weeyaan. Xaafid bin Xajar wuxuu leeyahay waxaa la isku khilaafay marfuuc iyo mawquuf midkuu yahay, walmawquufu ashbahu bisawaab buu leh, inuu mawquuf uu yahay oo war Abu Hureyre uu yahay baana sawaabka u dhow. Daxaawina saasuu leeyahay keyrkiiba. Waa xagga xukunka, laakiin inay tahay sunna, bal ay tahay sunnatu Ibraahim alxaniif, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii, wiilkiisii Ismaaciila markii lagu ibtileeyey ee la yidhi gowrac, Ilaahayna subxaanah wa tacaala uu ka badbaadiyey imtixaankii markuu damcay inuu fuliyo oo amarkii uu Ilaahay u qaatay isaga uu ka soo baxay, raxmaddii Ilaahay arxamuraaximiin baa ku dhacday. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilahay waa kale, waxaan ku furannay dibxi cadiima. Waxay ku fasireen kabsh iyo wan, maalintaana waxay ahayd maalinta yowmu naxriga ah. Fasaarat sunnatan liman bacda, dadka ka dambeeyey ayay sunno u noqotay. Baabu sunnati aludxiyati, udxiyada sunanimadeeda. Musanifka marka waaba baabaystayba oo khilaafka ku jira ictibaarba ma laha, kol haddii axaadiistu ay mutawaafira arrintaa ay ku caddahay. Wa qaala Ibnu Cumara: hiya sunnatun wa macruufun. Wuxuu leeyahay waa sunna waana shay macruuf ah oo sharciga uu soo dhoweeyey oo Alla uu ka raadli yahay oo la isku booriyey xagga wanaagga iyo ajirka, hawaab fara badanna lagu sheegayoo qofka gowracaa dhiiggii intuuna dhulka ku dhicin yuu Ilaahay meel uu ka aqbalay ayuu u dhigayaayo, Ilahay baa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Axkaam gaaraynay leedahay. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar Bindar qaala xadaanaa Gundar Maxamed bnu Jacfar wey qaala xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj Alwasidi Abu Bistaam Albasri can Zubayd Aliyaami, wasmuhu Zubayd ibn Cabdilkariim, Zubayd ibn Cabdilkariim Aliyaami, Can ishacbiyi Caamir bn Sharaaxiil ashacbi can Albara bn Caazib radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga wuxuu yidhi ina awala maa nabda'u bihi, waxa ugu horeeyeen ku bilaabayno fii yowmina haada, maalinteennan ciidda ah, an nusalli, horta waa inaan tukanno. Muslimiinta waa inay salaaddii horta sunnada labada ragcadood ay tukadaan. Uma ka bacdi baan narjicu noqonaynaayo fananxaru, waan gowracaynaa udxiyadii. Salaaddaa ka horaysa intaan salaadda la tukanin lama sii gowrici karo. Tartiibkaasi zamaniga waa in la ilaaliyaa. Salaadda la tukani waa kadib, salaadda markii laga gadoomo laga dareero yaa xoolihii la gowracaya. Walidaalika waxaa sunno ah in ciiddaasi ciidul adxada ah la dedejiyo ayaa sunno ah. Maxaa yeele xoolihii baa xirxidhan oo masaakiintii iyo dadkii mudnaa iyo wixii baa u baahan, waa maalin hilibka la jecel yahay. Marka salaaddaa la dedejinaya kadib baa laakiin gowrac u dhacaya. Fananxaru, waan gowracaynaa. Man facalahu, qofkii sameeya sidaas, faqad asaaba, waa waafaqay sunnatana, sunnadaanadii buu asiibay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, dariiqaanagii iyo mashruuc ahaa oo waktigii cibaadada qaarna waa muwaqat, waqti bay leedahay oo daati waqti weeye, qaarna waqti ma laha. Marka ta waqtiga le waqtigeeda in la ilaaliyo. Waman dabaxa, qofkii gowracase qablu, intaan salaadii la tukanin buu iska soo gowracay xoolihii, fa inamaa huwa, hilibkaasi uu gowracay, laxmun, waa hilib, qadamahu uu u hormariyey liahli, reerkiisa, laysa min annusuki, cibaadadii, fii shayin, waxba kama waafaqsanaa. Cibaadadii udxiyada aheed ee ajirka iyo hawaabka laheed ee nusuusta ku soo arortay qofkama waafaqin, laakiin waa hilib xalaalahoo carruurtiisa iyo ciddiisa qureec ahaan oo ugu sii diyaariyey ajirkii, laakiin udxiyada ma helin. Faqaama, markuu saa nabiga yidhi, waxaa kacay Abu Burdata bnu Nayaar, nin la yidhaha Abu Burda, khaalu Bara, baraha xadiidka warinaya abtigii wey. Waqad dabaxa, walxaal qad dabaxa uu soo gowracay, hadda ka hor buuna soo gowracayoo salaadda isagoo tukanin buu neefka soo gowracay oo masaakiintii iyo jiiraanka u qaqaybiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi intuu kacay markuu warkii nabiga maqlay, ina cindii jadaca, nabi Allah, waxaan hayaa ceesaan ilka ridatay, sanad jir ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idbaxaa, gowrac, walan tujziya, mana gudayso, ka asixi mayso, can axadin, qof, bacdaka, kaa dambeeya, khaasun laka wey. Waxyaabaha khusuusiyaadka lagu gartay ka mid tahay lan tujziya can axadin bacdak. Marka haddii ari riya hadday yihiin waxaa la gowracayo 2 sano waa inay gaaraan, hadday ida yihiinna sanad waa inay gaaraan. Waqiila 6 ashhur, 6 bilood waa la yidhi, kobaca idaha degdeg badan. Marka hadday loo yihiinna 2 sano waa inu dhamaan, saddex sanadka saddexaad oo galo. Geel haddaad gowracayso 5 sano waa inay gaaraan, sidaasaa la rabaa. Marka neef riyo ahoo ilka ritay oo musina la rabay, musina ilka la soo baxay, 2 jir ah. Marka haddaadan haynin neef horena aad gowracday, niyad wanaagna ay kaa ahayd, haddaa laguu saxayaa xilligan hadda gowrac. Laakiin neef aan neefafkii dadka kale loo ogoleen ayaa haddii laguu ogolaaday oo ruksay asaga u tahay, khusuus khaas bay ku tahay, khaas bay kugu tahay baa layidhi. Qaala Mutarif, wuxuu yidhi Mutarif ibnu Dariif weeyaane, can Caamirin wuxuu ka wariyey Caamir Shacbi, xaggaas can Shacbiyi buu kusoo yiri, haddana waa Caamir magaciisa weeyaan Shacbi. Can Albara bn Caazib qaal qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi man dabaxa bacda asalaati, salaada ciidda kadib qofkii gowraca, uma tama, waxaa dhammaystirmay nusukuhu, gowriciisii baa taam noqday, gowriciisii iyo cibaadadii udxiyada waa waafaqay wey. Wa asaaba, waa asiibay sunata almuslimiina, muslimiinta wadadoodii iyo dariiqoodiina waa waafaqay. Sunat almuslimiin baa laazim in la waafaqa oon la khilaafin, inaan la khilaafin baa la rabaa. Waa kii qaariga noo akrinayay imaamka, waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmuminiin nuwalih ma tawalla wanuslihi jahannam. Mukhaalafat alijmac baa la dhahaa, ma banaana ijmaca in la khilaafo. Wa asaaba sunata almuslimiin. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Muqsim, can Ayuba ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Muxamedin ibni Siriin can Anas ibni Malikin. Alisnaadu kulluhu basriyuun, sanadkan dhammaan min sheekhi lbukhaariy ila asaxaabiyi aljaliili, intaasba waa sanadku waa basriyiin wey, reer Basray ahaayeen. Musalsal waxaa la dhahaa cala albasriyiin, ladaa'if isnaad. Radia allahu canhu Anas qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah alay waslam wuxuu yidhi man dabaxa qabla salaati, salaadoon la tukanin qofkii iska sii gowraca xoolaha, fainamaa dabaxa linafsihi, naftiisa uu gowracay, lilaahi ooma gowricin. Waman dabaxa, qofkii gowraca bacda salaa, salaada gadaasheeda, faqad tama, waa dhammaystirmay nusuko, gowriciisii iyo cibaadadiisii, wa asaaba sunata almuslimiina, jidkii muslimiinta ee ijmaacahana waa asiiba, waa waafaqay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qismat alimaami, imaamka qaybintiisa, aladaaxi, udxiyooyinka uu qaybiyo asaga gacantiisa, baynanaas dadka uu qaybiyo. Xoolo intii la keeno oo hay-aadka iyo jamciyaadka iyo ehlu khayrka iyo muxsiniinta Ay keenaan oo udxiyo la yidhaahdo ciidda Carafa ay keenaan, dadka in loo qaybiyo waa sunna, waa arrin bannaan, waa mashruuc, waa shay samafal iyo ixsaana. Marka ninkii madaxda ahaa intuu xoolo soo gadgado inuu yidhaahdo qaybsada uu yidhaahdo. Qaala xadaanaa Mucaad bnu Fadaala qaala xadaanaa Hishaam Distiwaai weeyaan, Hishaam bin Cabdillaahi Distiwaai, can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamani, can Bacjat Aljuhani, wasmuhu abi Cabdillahi baa la dhahaa, Bacja bnu Cabdillaah Aljuhani, can Cuqbata bnu Caamir Aljuhani qaala wuxuu yidhi: qasama nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu qaybiyey bayna asxaabihi, saxaabadiisa, daxaayaa, udxiyooyin buu u qaybiyey, xoolo udxiya ah. Fa saarat licuqba, Cuqba waxaa ku soo hagaagtay jadaca, ceesaan ilka ridatay oon weli musano gaarin oo 2 sano gaarin yaa soo haray ariga haddii la qaybsaday. Isagaana qaybinayo, qaybiyaa qadaa la yidhi. Qofka u dambeeya ayaa la rabaa inaad u dambaysa la rabaa hadaad wax qaybinayso. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, saarad lii, waxaa igu soo hagaagtay jadaca, mid ilka ridatay. Qaala wuxuu yidhi: daxi bihaa, ku udxiyayso. Isagana khaas bay u tahay. Haddii ay ida yihiinna jadacadaasi qaar culamada ka mida waa bannaynayaan. Baabuludxiya wuxuu ku saabsan yahay udxiyadii lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, iyo wanisaa, haweenkii. Yacni udxiyada inaad gurigaada iyo reerkaada joogto keliya laazim maahee, adoo musaafir haddii ciidda kuu gasho waad gowracan kartaa. Haweenkana waa laga gowrici karaa iyo haweenkaada iyo waad u gowrici kartaa, adiga reerkayga baan ka udxiyeeyey. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhad Albasri qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abihi Alqaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr Sidiiq Ataymi can Caaisha um lmuuminiin radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam dakhala calayha, Caaishuu nabigu u soo galay, walxaal xaadad ay xayshay bisarif, meeshaa Sarif la yidhaahdo oo Maka agaheeda ah. Markii xajatulwadaac nabiga uu sii gelaaya Maka, halkaasay caadadii ku dhacday gabadhu, qabla an tadkhula Makata, intayna Maka weli gelin. Wahiya buu usoo galay iyadoo tabkii ooyeyso. Dakhala wahiya tabkii, iyadoo ooy buu usoo galay. Faqaala: maa laki, maxaa kugu dhacay u ooyeysaa? Anafistii ma xayshay? Dadkii waa dawaafayaanoo Kacbadii baa la tegayoo dirbo cumradii baa laga taxallulaya, ayadiina de xayd baa ku dhacay oo Kacbadii ma geli karto. Marka waa gartay nabigu, wuxuu yidhi: macaadaa kugu dhacday? Qaalat: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina hada amrun, waa shay, katabahu Allahu, Ilaahay uu ku dul qoray, calaa banaati Aadama, Aadam gabdhihiisa dhammaan iyo faraciisa oo dhan yuu Ilaahay u qoray oo uu ku qadaraye. Maslaxo iyo faa'iido badanna waa inagu jirtaa. Wax badanoo axkaamta ka mid ahana waa inaga mamnuuc markuu inagu dhaco, oo masjidkii iyo Kacbadii iyo dawaafkii iyo salaadihii. Marka laakiin arrin kugu cusub oo ogub ah oo adiga kugu cusub oo keligaa un ma ahee, gabdhihii kalea kula qaba. Waa sabirsiiyey oo dhibaato haddii lagula qabo waxooga waxay kuu noqonaysaa takfiif, way kaa fududaanaysa. Faqdii, samee, maa yaqdi alxaaju, dadka xujayda ahee cumraysanayo waxay samaynayaan, hayra an laa taduufi bilbeyt, Kacbada ha dawaafin, Kacbada ha dawaafin intii caadadaada ay ka dhammaanayso, Kacbada ha dawaafin bu Nabi sala Allah alay wasalam. Wixii kalese ee xaajiga uu la imaanaya waad la imaan kartaa, oo hadday noqoto dee adkaartii iyo talbiyadii iyo wixii la qaadayey iyo mawaaqiftii la tegaya Carafe iyo Musdalife iyo Mine iyo wax oo dhan, qofka gabadha iyadoo caado qabto way imaan kartaa, laakiin Kacbada dawaafkeeday sugaysaa ilaa ay ka daahir noqoto. Falamaa kunnaa, markaan joognay, bimina, Mina aan marayno, oo intii dee xajkii la aaday oo Carafe laga soo gadoomay, ciiddii Mina la joogo, maalintii xoolaha la gowracayay, uutiitu, waxaa la ii keenay, bilaxmi baqar, hilib muxuu ahaa lo ayaa la ii keenay, mid hilib lo'ood baa la ii keenay. Faqultu waxaani: maa haada, muxuu yahay hilibkan? Qaaluu waxay dhaheen: daxaa rasuulu llahi, nabigaa wuxuu ka udxiyey calayh salaam, can aswaaji, haweenkiisa, bilbaqar, lo, neef lo ah ayuu nabiga calayh salaam iyo xoolo lo buu ka gowracay oo uga udxiyeeyey. Marka haweenkaadii, reerkaadii iyo udxiyadii waad ka samayn kartaa. Adigana haddaad rabto geel iyo wax rabto waad gowracan kartaa iyo neefafkaad rabto. Nabiga calayh salaam 100 halaad ayuu hadiye iyo udxiye u gowracay, haweenkiisiina nabiga calayh salam oo ku tafadulay inuu ayagana ka udxiyeeyo. Baabu maa yushtahaa, waxaa la jecel yahay iyo min alaxmi, hiliba, yowma naxri, maalintaasi ciidda ah, maalinta ciidunaxriga ah hilib dadku waa iska jecel yihiin. Saa darteed in loo degdego oo wixii la gowrici kara la gowraco, masaakiinta la gaarsiiyo waa fiican tahay, wakhtigasta ilaali, ha ka hormarine. Qaala xadaanaa Sadaqata bn Mufadal qaala akhbaranaa Ibnu Culaya Ismaaciil bn Ibraahim can Ayuub ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Ibni Siriin Maxamed ibni Siriin Albasri can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Abu Xamzata Albasri khadimu rasuuli illahi, qaal: qaala nabiyu sal slam yowma naxri, maalin ciid oo ciidu naxri ahoo ciiddii weyneed oo Carafa yuu nabigu wuxuu yidhi: man kaana dabaxa qabla salaad, salaadda intaan la tukanin qofkii sii gowracay xoolihiisa, falyucid, ha soo celiyo. Faqaama rajulu, nin baa kacay, Abu Burdata bnu Nayaar baa soo marray. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ina haadaa maalintan yowmun waa maalin yushtahaa fiihi laxmu, hilibka la jecel yahay. Wadakara jiiraana, dariskiisana waa sheegay, wuxuu yidhi daris iska baahan oo iska goomoonna waa ila xeeraanoo jiiraankaygina waa baahnaayeen. Wacindii jadaca, Neefkii marka waan soo gowracay, muquunada neefkii qiimaha lahaayee gowracaasi muxuu ahaa ama udxiyadaha waan soo gowracay. Wa cindii hadda si kol haddii waqtigaan ka hormaray jadaca ayaan hayaa, ceesaan ilka ridatay oo khayrun ka fiican xagga hilibka iyo macaanka hilibka min shaatay laxmin, laba neef oo ariga hilibkood. Arigan kale ee geedaha baadiyaha aadee qoraxda ku murxay laba ceesaan ka fiican, haba ka dayaraateen qowlisoo cidda lagu qooliyo oo cidda maarata lagu dhaqaalayo hilib leh yaan hayaa, de ahaanba ha yaraatee. Farakhasa lahu, waa u ogolaaday fii dalika inuu middaa gowraco. Falaa adri buu leeyahay saxaabigu, wuxuu leeyahay falaa adri, ma ogi, abalaqat iruksatu man siwaah, dadkii ka soo haray inay ruksada gaadhaysay amlaa in kale ma garanayo, oo loo ogol yahay qofkii neefkiisa ee wax kala waajadaca in loo ogol yahay in kale iyo in asaga khaas ku tahay. Waa soo marray falan tujziya can axadin bacdaka, waa kala dhihi adigu may khaas kugu tahay. Uma nkafaa nabiyu, nabiga calayh salaam baa gadoomay markuu dadkii wacdiyey kadib, ilaa kabshayni, laba wan oo meesha ugu xidhneed buu xaggooda aaday. Fadabaxahumaa, gacantiisa sharafta badneed buu ku gowracay rasuulka calayhi salaam. Wa qaama annaasu, dadkiina waa kaceen, ilaa ghunaymatin, xayn ari oo meeshan ku xaraysnaa. Fatawazacuuha, waa qayqaybsadeen, aw qaala fatajazacuuha, way gogoosteen, way kala qayqaybsadeen. Markaasa dee nin walba wuxuu heli kara gowracay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man qaala, qofkii yidhi aladxaa, adxada iyo udxiyadu yowma naxri wey. Adxaa, maalinta adxa la yidhaahdee xoolaha la gowraco udxiyada waa yowmu naxri qofkii yidhi, saasuu musanifka leeyahay. Yacni madhabka jamhuurtu waxaa weeyaan udxiyadu waxay soconaysaa 3 beri bay socon, maalinta waxaa ujeeda maalinta ciidda iyo 3 beri ka dambaysa, ayaama tashriiq baa la dhahaa. Ibnu Cabaas isaga wuxuu qabaa ciidda iyo 2 maalmood oo ku xigta. Wuxuu ishaaraya musanifku in maalinta yowmu naxriga un qolana ay qabaan, qolana ay sidaa qabaan ayuu ishaarayaa. Nacam, lafdiga soo socda xadiidka alaysa yowmu naxri ayayna deliishanayaan. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Salaam qaala xadaثana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid qaala xadaثana Ayub ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can ibni Abi Bakrata can Abi Bakrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga wuxuu qaala yidhi: ina azamaana, zamankii, qad istadaara, soo wareeg, kahay'atii, sidiisii buu ku soo noqday, yooma, maalintii uu ahaa, khalaqa allaahu samaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka maalintuu Ilaahay abuuray siday ahaayeen ee biluhu ay u kala tartiibsanaayeen buu ku soo noqday. Bilihii bay le wax nasi inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina, waa kii Ilahay ka sheekeeyey. Marka bishii zakey waxay ka dhigeen safar, safar bay zake ka dhigeen, markaasa sanad kale sii gurtay. Hadda wuxuu yidhi sanadkan sanadkuu nabiga xajinaya xajat wadaac, asanatu 12 shahra, sanadku waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mida arbacatun xurum, afar xurma leh, alaaun, saddex afartaa ka mida mutawaaliyaatun, waa xidhiiraan. Dulqacda bisha la yidhaahdo Dulqacda oo sida taal bay dhahaan Soomaaligu, wadulxija bisha la yidhaahdo, walmuxaram bisha Muxaram ee zake la dhaho. Saddexda waa 3 bilood oo xurmalo isku xigta, isku xigaan, oo laba ka midana ashhurxuj xajkana way ku jiraan, Dulqacda iyo Dulxija. Muxaram ayadu kuma, lakiin saddexdood waxay ka siman yihiin ashhurulxurum. Warajabu wey bisha afaraadna, Rajabu Mudara, niman reer Mudar la yihahdo, Carab qabiil weyn oo qabayaasha waaweyn Caraba yaa bisha Rajab bay si gaara u taqdiisin jireen oo dagaalka la joojin jiray oo la weyneyn jiray, markaas ayaga lagu macdaray. Mudar bisha qolada la yihahdo bishoodii Rajab, alladii Rajabtii bayna Jumaada, Jumaad alaakhir baa loo jeedaaye, wa Shacbaano udhexaysay. Jumaad alaakhir iyo Shacbaan Rajab baa udhexaysa. Rajabtaana waxay ka mid tahay ashhur lxurum. Ayu shahrin haada buu nabigu yidhi, bisha waa tee? Qulnaa waxaana Allah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa yaqaana. Nabiga bisha way yaqaaneen, way garanayeen, laakiin maadaamuu nabiga su'aal geliyey, su'aashaasi nabiga muxuu u jeedaa? Ma isbeddel baa ku dhacay bishii magaceedii? Yaana waxba la hordhicine, aan u xawilo alla iyo rasuul aan u xawilo. Fasakata, waa yar aamusay nabigu, xataa dananna, ilaa aan ka malaynay, annahu sayusamiihi, inuu u bixin doono, bikayri ismihi, magacii aan ku naqaanay magacaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa Dalxija? Soo Dalxija ma aha bishii Carafa? Qulnaa waxaan balaa, waa tahay. Qaala wuxuu yidhi: ayu baladin haada? Beledkan aan kor degannahay waa beledkee, magaaladee wey? Qulnaa waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisaa garanaya. Ta'adub baa la dhahaa, markuu nabiga noolaabaa saa la dhahay. Hadda laakiin Allahu aclam baadihi un warasuuluhu raacin maysid hadda wixii, maxaa yeelay nabigeena alayh salaam waa tegey, waa tegey. Marka hadda waxaad garan weydo xukunkiisa Allahu aclam baad leedahay. Waa kii Ibn Cabdullahi ibn Mascuud dhihi jiray: ina min alcilmi an yaquula arajulu bima laa yaclam, Allahu aclam, saasuu dhihi jiray. Qofka wuxuuna garanayn waa inuu yidhaahdo Allah aclam. Markii dambe uu dee taabiciinta la hadlayay. Fasakata, waa aamusay, xataa dananna, ilaa aan ka malayno, annahu sayusamiihi, inuu u bixin doono, bikayri ismi, magaciisa magacaan ahayn. Faqaala wuxuu yihi: alaysa albalda? Soo balda maaha? Magacyaheeday ka mid tahay Maka, balda, Baka. Qulnaa balaa, waa balda. Qaala wuxuu yihi: fa ayu yowmin haada? Maanta waa maalintee? Qulnaa Allah warasuulu aclam, ilah rasuulkiisaa garanaya.
Fasakata, waa aamusa, xataa dananna, ilaan ka malayno, annahu sayusamihi, inuu bixin doono maalinta, bikhayri ismi, maalintiisa maalaanan ahayn. Faqaala: alaysa yowmu naxri? Waa ka maxalu shaahidka. Soo maalintii gowraca ma aha? Maalintaasu keligu ku magacaabay bay leeyihiin. Wa calayhi aladxa yowmu naxri, halkaas ka soo qaateen. Qulnaa, waxaan nidhi: balaa, waa tahay. Qaala: faina dimaa'akum, dhiiggiinood xaqdarra ku daadisaan, wa amwaalukum, xoolihiinu xaqdarra ku kala qaadataan, sir iyo caad waxay noqotaba. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: waaxsibuhu, waxaan u malayn, Ibnu Salaam weeye, qaala inuu yidhi: wa acraadakum, idinka cirdigiinna, nasabadiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo idinka akhlaaqiyaadkiinna inaad wax ka sheeg sheegtaan, calaykum, korkiinna, xaraamun, xaraam bay naga tahay, ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmadeeda weyn ee taqaaneen eed garanayseen, fii baladikum, beledkiinna xurmadiisa, haadaa ee kana, fii shahrikum, bishiinna, haadaa ee kana xurmaday leedahay. Saddexdaa waa taqaaneenoo jaahiliyatan wa islaaman xurmay lahaayeen, laakiin dhiigga muslimka waxba lama aheenoo cirdiisa waxba lama aheenoo maalka waa la kala dhici jiray. Marka kuwaa taqaaneen oo xurmo u taqaaneen, dhiigga muslimka iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ayaa lamida buu nabigu calayh salam yidhi in la ilaaliyo. Wasatalqawna rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan oo qof walbaba Ilahay buu hor istaagi doonaa. Fayasalukum, wuxuu ina weydiin doonaa, can acmaalikum, camalkiinnii, wuxuu Alle og yahay oo malaa'igta katabada wax qoraysa ay og tahay, makhraatiyo badan ay jiraan oo ambiye iyo makhraati ay jiraan, haddana Rabbi baa ina weydiin doono. Alaa falaa tarjicuu, ha noqonina, bacdii, gadaashay, dullaalan, kuwa baadi oo baadinimo badan, yadribu uu garaaci bacdukum barkiin riqaaba bacdin, barka kale. Dhiiggiinna ha banaysanin oo ha isdagaalina oo qabyaalad iyo xamiye iyo ficille iyo waxyaalaha maaragtay baatilka ee jaahiliyadii ay qabi jireen, idinkoo muslim noqday dib ha u soo celinina. Alaa liyuballiq, ha gaarsiiyo khudbadaydan iyo kelimadaydan, ashaahidu, dadkan hadda xaadirka ee maqlaya, alghaa'iba, dadka maqan ha gaarsiiyaano. Isdhaafintaas weeyaano, qofba qofba diinta inuu sii gaarsiiya la rabaa. Inaad la fadhiisato halkaa diinta ku gaagungobeesho oo dabargooda diinta lama rabo. Diinta gaarsiintaas iyo isku sheegaas iyo ku tarantay oo inagu soo gaadhay, idinkana gaarsiiya. Falacalla bacda man, dadka qaar waxaa dhici karta, yabluquhu, uu diintan gaaro ama hadalkan iyo kelimadaydan, an yakuuna, inuu ahaado, awcaa lahu, ku ka weeleen badan, min bacdi man samicahu, dadkii iga maqlay. Markuu iga maqlay waxaa laga yaabaa kuwo kaba weeleen badan oo intay xifdiyaan lafdan wa macnan, haddana macno fara badan iyo axkaam fara badan kala soo baxa, dadka sii gaarsiiya oo firfircoon. Yaaba laga yaabaaba inay dadkii aad gaarsiiteen noqdaane, dadka sii gaarsiiya. Wax dhacay weeyaan, wax dhacay weeyaan. Oo dee rag badan baa saxaabada hal xadiid iyo laba xadiid iyo intii laga maqlay keligood iyo intaasoo kumanaan xadiida ayay sii isku aruursadeen oo dadka gaarsiiyeen. Fa kaana Muxamadun wuxuu aha idaa dakara, Maxamed bin Salam wuxuu ama Maxamed binu Siriin, idaa dakara qaala, wuxuu dhihi jiray: sadaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu run buu sheegay. Uma qaala: alaa hal ballaqtu? Nabiga wuxuu yidhi: mayna gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtu, war mayna gaarsiiyey? Waa kay dhihi jireen: waadna gaarsiisay, nabi Allow, sala allahu alayh wasalam. Ballaqa arisaala waadda alamaana wanasaxa alumma wajahada fi llahi xaqa jihaadih, fasalawaatu llahi wasalaamuhu calayh. Baabuladxaa wuxuu ku saabsan yahay adxadii, yani udxiyadii buu ka wadaa, iyo wanaxri, gowracii, bilmusallaa, meesha lagu tukado ciidda lagu gowraco, meesha dadka masaakiinta ay joogaan ee meelaha bannaanka ee laiskugu imaaday iyo in xoolaha geesaha lagaga gowraco, deena ay horey loo sii qaato, yani aan la qarsanin oo banaanka la soo dhigo. Xadaثna Moxamed bin Abi Bakr almuqadami qaala xadaثna Khaalid bn Xaarith qaala xadaثna Cubaydullah can Naafic qaala wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yanxaru kii gowraca fi lmanxar, yani manxaru rasuulillah, meeshuu nabiga ku gowracay Mina ayuu ku gowrici jiray. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi, Cubaydullahi Alcumari, yacni wuxuu u jeedaa manxara nabiyi, nabiga makaanu gowriciisii sala allahu aleyh waali wasalam, meeshuu nabiga ku gowracay buu la fiirsan jiray. Wixii oo nabiga uu yidhi: naxartu haahunaa wa Mina kulahaa manxar, wa Mina kuluhaa manxar. Mina oo idilla waa meel wax lagu gowraco, Mina o dhan waad ku gowraci kartaa. Fanxiru fii rixaalikum, guryihiina ku gowraca. Laakiin Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa nin nabiga calayh salaam tatabuciisa iyo daba socodkiisa iyo meesha uu nabigu maray iyo aad buu iskugu adkeyn jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Meeshii nabiga ku gowracay geeliisii, 100-ka neefee geela uu ku gowracay, halkii buu doonan jiray, raadsan jiray, oo Jamrat Alcaqaba aan ka dheereen. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth can Kathiir bn Farqad can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma akhbarah qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam wuxuu ahaa yadbaxu kii gowraca, wayanxaru gowrac. Dabxiga waa soo sheegna, ariga iyo lood iyo loo isticmaalaa. Wayanxaru, geelana dhuuntuu ku dhufan jiray gowraca, bilmusallaa, meesha ciidaha lagu tukado. Oo faaidada ku jirta waxaa weeyaan waa qudwa, dayasho wey, oo ka imaamkii oo ninkii waxaa kaloo laga qadanaya dee baahidii dadkii baahnaa ee guryaha waxaa ka xishoon lahaa, meesha haddii lagu gowraco waa qaadanayaan. Baabu udxiyati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga udxiyadiisii Uu ku udxiyaystay gowracay bikabshayni laba wan, aqranayni laba geesa waaweyn leh. Wayudkaru waxaa la sheegay samiinaynina waa la sheegay. Soo ma aragti siiqatu tamriid, wayudkaru samiinayn. Lafdigaa samiineynka marka fi saxiixayn kuma sugna. Marka alfaadaasi maxfuud hayr maxfuud, hadallo badan buu xaafid gelinaya, laakiin kabshayni aqranayni iyadu waa jasbiyey. Wa qaala Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: samictu Abaa Umaamata bnu Sahl baan maqlay oo qaala yidhi, Yaxya bnu Saciid Alansaari wey, qaala isagoo yidhi: kunaa nusaminu ludxiya, udxiyada waxaan ahayn kuwa cayiliya, bilmadiinati, magaalada Madiina ku cayilin jir. Wixii bishii la gaarin baa neefkaan rabna inaan ku carafaysano gowracno, yaa abqa u sii gur, cawska sii daaji, sii naaxi, isagoo cayilay baa dahano la gowrici oo adna wax kuu tarin, masaakiintana wax u tarin. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintana waxay ahaan jireen yusaminuuna kuwa maarata cayiliya oo neefkay kusii talageli jireen oo sii cayilin jireen oo la hagaajin jiray oo laga sii warhayn jiray suuqa. Markaa maalinta ciidan laguma ordi jirin. Qaala xadaana Aadam bn Abi Iyaas, Aadam bn Iyaas, qala xadaana Shucb bn Xajaaj Alwaasidi, qala xadaana Cabdilcaziiz bn Suhayb, qala samictu Anas bn Malik radi allahu canhu qaala kana nabiy sal slam yudaxii bikabshayn, laba wan buu nabiga ku udxiyaysan jiray. Wa ana aniguna udaxi waxaan ku udxiyaysan bikabshayn, laba wan waan ku raacaya nabiga siduu yeelay. Hal neef haddaad gowracato sunnadii waa waafaqday, haddaad laba ka dhigto waa kuusii fiican tahay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif qaala xadaana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi can Anas bni Malik Albasri ana rasuula allahi sal slam inkafa'a, wuxuu ku gadoomay ilaa kabshayna, laba wan, markuu salaada tukaday, aqranayna geysta leh, amlaxayni dharan. Amlaxa midka dharanna waa la dhahaa, ciirada lana waa la dhahaa, oo timihiisa madow iyo cadina iskugu dhex jiraa madaxa. Midka qayb ka cadna waa la dhahay dharan. Fadabaxahumaa biyadihi, gacantiisuu nabiga ku gowracay sala allahu alayh waalih wasalam. Oo sheegan waa cibaada, cibaadana inaad la baashirto gacantaada ku yaa fiican, wayna bannaanta inaad qof u wakaalato oo tirado hebeloo gowrac, laakiin xuduurka inaad joogtaa fiican bay leeyihin. Taabacahu Wuhaybun can Ayuuba, nin kale mutaabaceyna damiirka Cabdulwahaab wey, waxa uu ku raacay Ayuubay ka wada wariibay. Wa qaala Ismaaciil wuxuu yidhi waxaat ibnu Wardaan can Ayuub can Ibni Siriin can nabi can Anas bni Malik qaala xadaanaa Cumar ibnu Khaalid qaala xadaanaa Leyth ibnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cuqba bni Caamirin radi allahu canhu ana nabiy sala allah alيh wasalama qaal, nabiga actaahu wuxuu siiyey Cuqba binu Caamirkaasi hanaman, ari buu u dhiibay, yaqsimuha inuu qaybiyo calaa saxaabatihi, saxaabada nabiga, daxaayaa xaale udxiyayn yihiin. Wax arigan hooyo dadka u qaybaa layidhi. Waa sida jimciyaadka hadda loo soo dhiibo xoolaha kale, qaybiya la dhaho kale. Markaasuu qaybiyey oo qaybiyey oo qaybiyey. Fabaqiya waxaa soo haray catuudun, orgi. Orgi baa soo haray sanad jir oo jadaca oo ilka riti. Waa soo marray jadaca inuu ahaa cutuud, marka waa orgi. Fadakarahu linabiy, nabigu u sheegay calayh salaam, wuxuu yidhi ariga qaybiyey, orgigana soo haray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: daxi bihi anta, adiga ku udxiyayso, saasuu nabig alayh salaam. Marka khasaa'istay ka mid taha isagana loo khasisay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qowli nabiy, nabiga hadalkiisii, liabi Burdata, Abu Burda uu ku yidhi, Abu Burdata bnu Nayaar: daxi biljadac, neefka ilkaha ritay oo min almacazi riyaha ku udxiyayso. Idaha jadacada waa la ogolyahay, laakiin riyaha waa inay musino tahay. Walan tujziya, mana guddo kama ansaxayso, can axadin qof bacdaka kaa dambeeya. Hadalkaasaa la faalinaya. Xadiistii waa kan. Qala xadaثna Musadad bin Musarhad qala xadaثna Khalid bin Cabdillaahi Daxaan qala xadaثna Mutarif bn Cabdillaah can Caamir Shacbi, Mutarif bn Dariifki wey, can Ilbara bn Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: daxaa khaalun abti lii, ani aan abtigayga ahaa, abti ii ahaa, oo yuqaalu lahu la yidhaha Abu Burda, Abu Burda bnu Nayaar, ayaa udxiyeeyey qabla salaa, salaadii oon la tukanin buu iska sii gowracay. Faqaala lahu rasuul lah baa ku yidhi sal slam: shaatuka shaatu laxmin, neefkaad gowracday waa neef ari ah oo hilibkiisa adiga aad leedahay buu yidhi. Shaatu laxmin oo neefka markii la gowracayo sababtu u dhintay ayaa yaa magac loogu magac daraa, shaatu udxiya, shaatu hadiya, shaatu diyaafa, shaatu laxmin. Marka hadda shaatadaadan carruurtaada iyo ciddaadii baad u gowracday wey, waa ku bannaan tahay, waa ku xalaal, bismillah baad ku gowracday, adaa iska leh, laakiin udxiyadii iyo sunnadii ma waafaqin wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Saxaabaduna haddee sunnada nabiga waafaqideeda iyo ajirka raggaasi tartan, fastabiqu lkhayraat, halkaasay ku socdeen, khayrka in loo tartamo. Haddii la yidhi sunnadii maada waafaqinba iima ahaa buu yidhi. Yaa rasuul Allah, ina cindii daajinan, ceesaan waxaan hayaa buu yidhi, gurijooga qoolis ah, jadaca ilka ridatay oo min almacazi riya ah, ka waran? Qaala: idbaxa, gowrac, walaa tasluxu ligayrik, qof aan adi ahayna ooma suubato oo kama ansaxayse. Qaal uma qaal: man dabaxa qabla salaati buu nabigu yidhi, ninkii gowraca salaada ka hor, fainamaa yadbuxu linafsihi, naftiisa u gowracay. Waman dabaxa bacda salaat, salaada gadaasheeda qofkii gowracana, faqad tama nusuku, gowriciisa waa u dhammaystirmay iyo cibaadadiisi.
Wa asaaba sunata almuslimiin, muslimiinta sunnadoodina waafaq. Taabacahu Cubayda can Ishacbi wa Ibraahim ayay ka wariyeen intaba can Shacbi Ibrahim. Wa taabacahu Wakiicun can Xurayth can Shacbi, isaguna waa mutaabaco kale. Wa qaala Caasim wuxuu yihi wa Daawuud can Shacbi ayaguna dheheen sidoo kale. Cindii canaaqu laban ayuu raaciyey riwaayadan dambe Caasim, ceesaan caana nuug ah oo waa ceesaan kortay, laakiin hooyadeed ba weli goofaadhidaa oo naas ka nuugtaa, caanaha hooyadeed bay si fiican u cabtayo, way fiican tahay, waana la qooliyey waxbaa la. Wa qaala Zubayd wuxuu yidhi isaguna Zubayd Alyimaanigi wa Firaas can Shacbi cindii jadaca buu yidhi, jadacaan haysta mid ka ridat. Wa qaala Abulaxwas xadathana Mansuur canaaqun jadaca. Wa qaala Ibnu Coon canaaqu jadacin canaaqu laban, labada waa israaci. Intaba marka waa isku meel bay tagayaan. Ceesaan bay ahayd naaska weli hooyada iska nunuugta, sanad u dhammaaday, ilka ridatay, laakiin hilib lahoo guriga lagu qooliyey oo ka fiican ariga kale ee baadiyaha yaaca. Qaala xadathana Muxamed bnu Bashaar bin Dar qaala xadathana Muxamed bnu Jacfar Gundar xadathana Shucba can Salamata can Abi Juxayfata can Ilbara qaal dabaxa Abu Burdata qabla salaad, salaaddii oon la tukanin buu gowracay. Khayr doon buu ahaa oo wuxuu lahaa khayrka u degdeg oo jiraanka wax sii cunaan buu lahaa, laakiin sunnadii muuna waafaqin. Niyad wanaag waa lagaa rabaa, sax wey. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Alitibaac. Labadaas waa inay iswaafaqaan, markaas wixii uu noqonaya wax mashruuc sharci waafaqay oo diina oo cibaada markaasuu noqonaya. Haddii kale waxaa weeyaan haddii de sunnadii aad waafaqin oo aad itibaac la imaaninna, bidcaad la timid bay noqonaysaa haddaad u qasado. Haddii aad niyad wanaaggii ay adweydo oo niyaddaada ayna fiicnaynna, dee riyaa iyo sumco iyo shirki baabaad geli kartaaba. Marka ikhlaasna waa la rabaa iyo niyad wanaag, dhinaca kalena mutaabaca iyo waxaan aad niyadda wanaagsan waa inay waafaqsanta. Oo aniga mayla qumanaatay oo alalahay khayr iyo wanaag bay u jeedaa, lagaa yeeri maayo. Ma waafaqsan tahay sunnadii nabiga iyo waddadii nabiga calayhi salaam baa kuu taalla. Faqaala lahu nabiyu wuxuu ku yidhi calayh salaam abdilha, bedel neef kale gowrac. Qaala laysa cindii ilaa jadaca, mid ilka ridato sana jiro maan hayaa. Qaala Shucba waxsibu qaala inuu yidhi hiya khayru min musinna, xagga hilibka iyo marka la fiiriyo kobaca, mid ilka la soo baxday oo laba jira way ka khayr badanta, way ka fiican tahay. Qaala ijcalhaa makaanaha, bedelkeeda middaa yeelo gowrac. Walan tujziya, waxaase ogaataa kama gudayso, kama asaxayso can axadin, qof kama gudayso bacdaka, adiga kaa dambeeya, khaasun laka, adiga khaas kugu tahay wey. Wa qaala Xaatim bn Wardaan can Ayuub can Muxamedin ibni Siriin wey can Anas bn Malikin can nabi sal slam qaal canaaqu jadaca buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llah baabu man dabaxa aladaaxiya, udxiyooyinkiisii iyo xoolihiisii qofkii gowracaa biyadihi, gacantiisa ku gowracaa. Aywa, ma shardiba mise waa sida wanaagsan? Shardi ma ahee, waa sida wanaagsan haddaad heli karto gacantaada ku gowraco. Haddaad laakiin qof wakaalato oo tidhaahdo hebel oo ii gowrac, qaadir oo kari kara, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Nacam. Qaar culamada ka mida way jiraanoo leh ma gudaysa haddaad kari karto, awood buu leedahay, qof kale ma dhihi kartid. Qala xadaثna Aadam بن Abi Iyaasin qala xadaثna Shacb bnu Xajaajin qala xadaثna Qataada bnu Dicaama Asaduusi can Anas qaala Anas wuxuu yihi daxaa nabiyu, nabiga calayh salaam baa gowracay bikabshayni, laba wan, amlaxayni, ciirale ama dharale, dhara oo dharan. Fara'aytu waxaan arkay waadican isagoo dejiyay qadamahu, gomadiisii, lugta nabiga, calaa sifaaxihimaa, labadii wan mid walbaba markuu gowracayay iyuu halkaa luquntaa kaga istaagay. Yusamii alluu magacaabaya bismi illaah wayukabiru, waa kibaaran, Allah akbar budhahay. Fadabaxahumaa biyadihi, gacantiisu ku gowracay sala allahu alayh waalih wasalam. Marka nina kale gacantiisu ku gowracay cibaadadaas rasuulka calayh salaatu wasalaam, yani inuu asaga gacantiisa ku fushado ayuu damcay, waana tashriic weeyaan ummaddiisa u jideynaya sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu man dabaxa daxiyatan wuxuu ku saabsan yahay man dabaxa, qofkii gowraca, daxiyata kayrihi, qof kale udxiyadiisii qofka gowraca ka waran, xoolihiisii gowraca udxiyadiisii hadduu u ogolaado ama wakiisho. Wa acaana rajulu, nin baa kaalmeeyey ibna Cumara, Cabdullahi ibn Cumar buu kaalmeeyey fii badanatihi, hashiisii uu gowracaya, neefka geela uu gowracay yuu u kaalmeeyey oo la qaqabtay. Wa amara Abuu Muusa, wuxuu amray banaatii, gabdhihiisii, an yudaxiina, inay udxiyeeyaan, biaydiihinna, gacmahooda. Gabdho uu dhalay oo waaweyn bu wuxuu dhihi jiray gowracda idinka gowracda. Haweenku waa sida rag oo kale oo waxba dhibaata ma laha cala alqowl saxiix, qowlka raajix ee saxiixa waa sidaas, in haweenku ay rag oo kale yihiin, hadday ay kari karaan, awood u leeyihiin, waa gowraci karaan. Xadiidkii qisadii Kacab binu Malik waa kaan soo maray, iyo gabadhii ariga la jirta ee salac neefka ku gowracday. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaثana Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Qaasim can Abi Qaasim can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi dakhala calaya rasuulu llah, nabigaa ii soo galay bisarifin, meesha Sarif la yidhaha Sarifa, wa ana abki, ana ooyaya. Faqaala Maalik, faqaala nabigaa wuxuu yidhi maa laki, maxaa kugu dhacay? Anafasti, ma nifaastay? Nifaasku waa ism min asmaa alxayd.
Dhalmada hadda looma jeedo, dhalmadii iyo kii ma aha ka loola jeedo, xaydkaa loola jeedo, magacyo badan buu leeyahay. Qultu nacam haa. Qaala hada amrun waa amar katabahu allahu calaa banaati Aadam. Aadam gabdhihiis oo dhan buu Ilaahay ku qoray oo wax ka badbaaday ma laha, qof gabadh caafimaadsan oo ku dhicin maba jire. Iqdii maa yaqdi alxaaju, xaajiga wuxuu samaynaya xujayda dhinac ka galoo samee, kayra an laa tadwufii bilbeyt, kacbaduna dawaafin intii aad ka daahir noqon. Wadaxaa rasuulu llahi sal slam can nisaai, haweenkiisa, bilbaqar, haweenkiisii buu ka gowracaya, wakiil ka yahay sala allah aleyh wasalam. Halkaasuu musanif ku daliishanaya man dabaxa daxiyata hayrihi. Baabu dabxi bacda salaad, salaada gadaasheeda in xoolaha la gowraco. Udxiyada waa salaaday ka dambaysaa, lagama hormarin karo. Qaala xadaana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaana Shucba qaala akhbaranii Zubayd qaala samictu Shacbiya can Albara radi allahu canhu qaal samictu nabiya sala allah alay slam yakhtub faqaala, nabigu wuxuu yidhi khudbadiisi: ina awala maa nabda'u bihi, waxa uu horreeya ku bilaaban doono, min yowmina haada an nusalli, inaan tukanno wey, uma narjicu, waan noqonaynaa, fananxar, markaasaan gowracaynaa. Waxaan ku bilaabay salaada u horeysa, kadib baan gowracayna. Faman facala hada, ninkii sidaa yeel, faqad asaaba sunatana, sunnadaanadii buu waafaqay. Waman naxara, qofkii gowraca oo salaada ka hor, fainamaa huwa laxmun, waa hilib, yuqadimuhu liahli, reerkiisa u sii hormariye, laysa min anusuki, cibaadadii udxiyada, fii shayin, waxba kama waafaqsana. Faqaala Abu Burda wuxuu: yaa rasuula Allah, dabaxtu, waan gowracay, Abu Burdat bnu Nayaar, qabla an usaliya, intaana tukanin, wa cindii jadaca, waxaase hayaa ceesaan ilka ridato sana jiro, khayran ka khayr badan, ka fiican buu ka wada hilibkii iyo min musinati, neef musina ahoo musana, mid ilkaa lala soo saaray ka fiican, laba jir ka fiican, ka hilib macaan ama ka hilib badan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ijcalhaa makaanaha, bedelkeeda meeshaa geli ayada. Walan tujziya, kamana gudaysa jadaca ilka ridato sanad bisa jirta, ow tuufiya, kama oofinayso, kama asixayso, can axadin bacdak, qofkaa dambeeya. Baaba man dabaxa qabla salaad, salaada horteed qofkii gowraca, acada, wuu soo celin. Waa hadduu rabo inuu sunnada waafaqo oo uu khayrkii una dhaafin. Salaada ka hor haddaad waa inaad soo celisaa waktigeeda, haddaadan jumca aadan imaamkii iyo musallihii iyo aad ka qayb gelin oo baadiye oo kale aad joogta iyo waa inaad xilligii la tukan jiray aad u sugtaa. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim can Ayub can Muxamedi can Anas bni Malik can nabi sal slam qaal: man dabaxa qabla salaad, salaada horteed qofkii gowraca, falyuciid, ha soo celiyo. Faqaala rajulun ba wuxuu yidhi: hada yowmun yushtaha fiihi laxmu, nabi Allow, maanta waa maalin hilibka la jecel yahay. Wadakara, wuxuu sheegay, hanatan, daciifnimo iyo tabardarri iyo gaajo, min jiiraani, dariskiisa ku sugan, dariskaygana waa iga gaajaysnaa. Fakaana nabiya sal slam waa asagoo cadara u cudurdaaray ninka, waa niyad ficnaa, marka xoogow cudurdaar baa loo sameeyey. Wa cindii jadaca khayrun ka khayr badan min shaataynin waa raaciyey, waxna waan hayaayo ceesaan oo waxaan hayaa laba neef oo adhiga ka heli macaan. Farakhasa lahu nabiyu sal slam baa u ogolaaday. Falaa adri, ma ogi, balaqat ruqsa inay gaadho am laa, ruqsada dadka kale inay gaadho iyo in kale, laakiin waa soo ogaanay. Falan tujziya can axadin bacd. Uma inkafaa ilaa kabshayn, markuu nabiga khudbadii bogay laba wan buu xaggooda u jeedsaday, yacni fadabaxama, waa gowracay. Uma inkafa'a annaas, dadkii waxay ku wada jeedsadeen, ilaa qunaymata, ari meeshaasi ku xaraysan. Nabiga alay slam buu yihi qaybiya, fadabaxuuha, way gowracdeen. Qala xadaثna Aadam bn Abi Yaasin qala xadaثna Shucba qala xadaثna Aswad bnu Qaysin samictu Jundub bn Sufyaan Albajali qaala shahidtu nabiya sal slam yowma naxri qaal: man dabaxa qabla an yusaliya, intuuna tukanin qofkii gowraca, falyuciid, ha soo celiya, makaanaha, bedelkeeda, ukhraa, mid kale. Waman lam yadbax, ninkaan weli gowracin, falyadbax, hadda ha gowraco. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Abu Cawaanata Alwadax can Firaasin can Caamir can Albara qaal sallaa rasuulu lahi sal slam, nabigaa tukaday, ata yowmin, maalin mamaha kamida ayuu tukaday ciiddii. Faqaala wuxuu yidhi: man sallaa salaatana, salaadaanada qofkii tukada, wastaqbala qiblatana, qibladaanadan u jeedsada oo xagga muslimiinta u tukadaan u tukada, falaa yadbax, yuuna gowricin qofka saas ee muslimka, xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo reerkiisa ku laabto. Faqaama Abu Burdata bnu Nayaar baa istaagay, faqaala yidhi: yaa rasuula Allah, facaltu, waaman sameeyeyba, salaada ka hor baan gowracay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa shayun, waa un shay, cajaltahu, aad dadejisataye, sunnadii maada waafaqin. Qaala: fa ina cindii jadaca, mid ilka ridatay oo hiya khayru min musanatayni, laba ilkaa loo soo saaray ka fiican. Adbaxumaa, adbaxumaa, ma gowraca? Qaala: nacam, gowrac. Uma laa tujziu can axadin bacdaka, qofkaa dambeeyese neef aan ilka la soo bixin oo riyaa kama asaxayse. Qaala Caamir: hiya khayru nasiikatayhi, hiya ayadaasi khayru nasiikatayhi, labadiisii neef ee u gowracay midda dambaa khayr badan. Oo tii hore waa tii la yidhi shaatulaxmi la dhihi jiray, tan dambe ee da'yariba ha ka da'yaraateen, tan dambaa khayr badan, liannaha waafaqat isunna, waqtigii way waafaqday nasiikatayhi. Marka hadda nasiikana waxaa min baab taqliib wey, midda hore nasiikaba ma aheenba oo shaatulaxmi baa loo bixiyey, laakiin middan kale markii lagu daray min baab taqliib. Baabu wuxuu ku saabsan yahay wadculqadami, lugta in la saari kariyo gomada, calaa safxi dabiixati, neefka la gowracaya luquntiisa, oo la dhihi maayo xoolihii iyo xayawaankii baad meel cidla kaga xaquuqdooda lama dhahayo, waaba la gowracaya. Marka inaad ceshanka lugta ku ceshan karto, ligta bidixda saa u saarato ood ku istaagto, Muxuu tan ataarato gacantaana ku qabato neefkii gowracdo, dhib ma laha. Qaala xadaثana Xajaaj bnu Minhaal qala xadaثana Hamaam can Qataada qala xadaثana Anas radi allahu canhu nabi sal slam kaana yudaxi bikabshayni aqranayn, laba wan oo geese leh inay waaweynaayaan bay tusi. Wayadacu rijla, lugtiisa wuxuu dejiyey calaa safxatihimaa, halkaa luqunta ballaceedaa buu kaga istaagay. Wayadbaxumaa biyadii, gacantiisu ku gowracanayay, nina oma qabanayna, dhac buu ka sii. Baabu takbiiri, in takbiir lagu daro, Allahu akbar la yidhaahdo, cinda dabxi marka la gowracayo, Ilaahay weynayntiisa iyo tawxiid iyo xagga Allah ay u socotaa. Xadaثana Qutayba bnu Saciid qaala xadaثana Abu Cawaanata Wadax can Qataada bni Dicaama can Anasin qaal daxa nabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu gowracay bikabshayni, laba wanoo amlaxayn dhardharan, aqranayna geesale. Dabaxhumaa waa gowraca biyadii, gacantiisii. Wasamaa alluu magacaaba, bismi illaah buu yidhi. Wakabara, Allahu akbarna waa raaciyey. Wawadaca rijlan, lugtiisii wuxuu saaray calaa sifaaxihima, halkaa luquntooda iyo ballaceeduu saaray. Baabun idaa bacaa bihadyihi, hadduu qofka uu diro hadyadiisii xaramka u diro, liyudbaxa in lagu soo gowraco xaramka, lam yaxrum calayhi shayin, wax ka xaaraama ma jirto. Wixii qofka xaajiga ah ee xaj u baxay maxduuraatulixraamka ee isaga ka xaaraantahaa, qofkan hadiyada diray ee ciddiisa iskaga hadhay waxba ka xaaraan maaha. De qofka hadiye hadduu qaado oo xaaji yahay, uma maxiluha ila albeyt alcatiiq weeyaan, ilaa uu ka gowraco xoolahaasi ma xalaaloobayo. Dharkii mukhiidka tollaamo xidhanaayo, barafuun ma isticmaali, haween waa ka xaaraan. Waxaa la dhaha maxduuraatulixraam baa la dhahaa qofka hadiyadiisa ilaa uu ka gowraco. Laakiin diray ka warran yidhi, hebelow maxaad baa u socotaa? Haa, hashan iga gaarsiiya ama ritigan masaakiinta xaramka igu gowrac qofkii yidhi, ma kii socday buu la mid yahay? Maya, la mid ma aha. Qaar saxaabada ka mid ah ku dooday, kuwii bay Caaisha radinaysaa radia allahu canha inayn arrintaas sax ahayn. Qaala xadaثana Axmed bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Ismaaciil bn Ibrahim can Shacbi Caamir can Masruuq ibn Alajdaci anahu ataa Caaishata, Caaisha u yimid, Caaisha bint Abi Bakr, faqaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa uma almu'miniin, muminiinta hooyadeedii, ina rajula nin baa yabcau diri bilhadyi, hadyuu diraya ila alkacba, kacbada u diray masaakiinta xaramka, wayajlisu fi lmisri, magaaladiisu iska fadhiisan oo ku hadhay asagu. Fa yuusi, wuu dardaarmi, an tuqallada badanatuhu, hashan maarata haa igu kuul xidho, taqliidkii iyo ishcaarkii iyo calaamadii lagu garanayo xoolaha hadyada ha la sameeyu dardaarmi. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, min dalika alyowm, maalintaa uu diray ee dardaarmay ka dambe laga bilaabo, muxriman, inuu muxrim yahay, sida xaajiga oo kale uu halkaa fadhina oo gurigiisa isagoo joogo yuu dharka iska ilaalin oo mukhiidka iska ilaalin, wixii maxduuraadkaabu iska dhaawari, xataa yaxila naasu, ilaa dadka ay ka xalaaloobaan oo uu maqlo ciiddii maanta waa xoolihii waa la gowracay. Intaasu wuxuu noqon sidii qofka xaajiga isku ekaysiin. Ka waran? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Masruuq, fa samictu, haddaan Caaisha masaladaa weydiiyey, waxaan maqlay tasfiiqaha, sacbagaraaceeda, min waraa'i ilxijaab, xijaabkii ay ku jirtay gadaasheeda, ilan diintii bay akhrinaysaa oo ardadii bay cilmi baraysaa, marana way iskaga xidhay gondobo dhanka kale fadhidaa. Marka xijaabka gadaashiisa waxaan ka maqlay sacba isla dhacayso. Tacajub dee waad garanaysaa qofka markuu yaabo iyo haweenka u sii badan, gacma isku garaacday, yaab iyo tacajub. Ma qof baa saa ku hadlay? Faqaalat waxay tii: laqad kuntu, waxaan ahaa, aftilu tii soohda qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, hadyadii nabiga calayh salaam uu diray kuusheeday anaaba gacanteeda xariga ku soo hay. Fayabcau wuu diri jiray hadyahu, hadyadiisa, ila alkacbati buu diri jiray kacbada. Famaa yaxrumu calayhi, kama xaaraan ma noqonin, maa yaxrumu calayhi, xaaraan kama noqonin, mima xalla, wixii u xalaalahaa, lirijaali, ragga, min ahli, reerkiisa, xaaraan nabiga kama noqonin, xataa yarjica annaasu, ilaa dadka ka soo laabanayeen. Ciddiisii reerkiisu la macaamilay oo ragga kale jooga oo muu la mid ahaa nabiga sala allah alay wasalam, saasay leedahay. Marka man xafida xuja calaa man lam yaxfad. Baabu maa yuukalu min luxuumi aladaaxi, udxiyada hilibkeeda waxa in la cuno bannaan iyo wamaa yutasawadu fiihi, sahay qaadashada la sahay qaadan karo, oo inaad cunto oo waxna ka sahay qaadato haddaad safar tahay, waxna sadaqaysato, intaas baa way fiican tahay ama way ku bannaan tahay. Xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala Camr wuxuu yidhi: akhbaranii Cadaa samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala kuna natasawadu luxuuma aladaaxi, udxiyada hilibkeedaan sahay qaadan jiray, calaa cahdi nabiy sal slam, xilliga nabiga, ila almadiina, ilaa magaalada Madiina. Udxiyada waxaa la gowracay maalinta 10aad, ilaa Madiina la sii cunaaya oo la sii haystaa. Wa qaala hayra maratin, mar ka badan wuxuu yidhi luxuum alhadyi, hadyada hilibkeeda, hadyada iyo udxiyadana waa isku xugun dhow yihiin. Qala xadaثna Ismaaciil, qala Ismaaciil bn Cabdillahi Aluweysi qala xadaثna Sulayman bn Bilaal can Yaxya ibn Saciid can Alqasim ana ibna Khabaab akhbarah anahu samica Aba Saciid buu maqlo yuxadiثu warramaya anahu kaana qaa'iban, waa maqnaa, faqadima. Abaa Saciidkana safar ku maqnaa, Aba Saciid Alkhudri wey, asagoo maqan buu marka ciid dhacday, waa la ciidaystay, xoolaa la gowracday, mar dambuu yimi, faqadima, waa soo galay. Faqudima ilayhi, waxaa la hordhigay laxmun, hilib, hilib baa la siiyey oo ciiddii ka soo hadhay. Qaaluu waxay dhaheen dadkiisii waxay markay u dhigayeen: haadaa min laxmi daxaayaana, udxiyada anadii intaad maqneed ciiddii aan ku udxiyaysay hilibkeedii oo noo soo haray wey.
Faqaala wuxuu yidhi: akhiruuh, xagga iga durkiya, iga dibdhiga, laa aduuquhu, ma dhadhaminaye, cuni mahaya, iga fogeeya. 3 beri bay dhaaftay, 3 beri ka bacdina udxiyada lama cuni karo, masaakiinta hala siiyo. Baaqaas nabiga iyo iclaanka baaqaa nabigu yaa ku qufulan, kaysi buu qabay, isbeddelkii iyo ruqsadii dambe ma soo gaarin. Qaala wuxuu yidhi: uma qumtu, markaasaa intaan kacay buu le Abi Saciid, yaa fakharajtu baxayo xataa aati akhii Aba Qataada, Aba Qataada Alxaaris bnu Ribciy walaalkii ahaa, wa kaana akhaahu liummihi, isku hooyay ahaayeene, ayuu aan u tegay buu yidhi. Wa kaana badriyan, raggii qiimaha badnaa ee Beder ka qayb galay buuna ka mid ahaa. Fadakartu dalika lahu, arrink baan u sheegay, cidaydii baa hilib ii keento aminkan udxiyo daba taagan. Faqaala wuxuu yidhi: innahu qad xadaa bacdak, gadaashaa waxaa soo darriyey amrun amar, oo haddaad ogay 3 beri kadib inaan la haysan karin, nabiga waa ka dhihi jiray: kuluuhu wadakhiruuhu watasadaquu, qaar cuna oo kaydaysta, sadaqaysta. Arrintaasaa kaa dambaysay baa la yidhi, oo xilligaas xilli majaaco iyo gaajo ay jirtay bay ahayd. Dadkaa la rabay in wixii la haysto la wada cuno oo takaaful ijtimaaci, dadka wada noolaadaan. Hadda barwaaqaa dhacdo, dadkii waa deeqtoomeen, wixii markaasi kugu soo dhacana wax ka sii, adigana waa daldaliiqan kartaa oo collob ka dhigan kartaa. Qaala xadathana Abu Caasim Annabiil Adaxaak can Yaziid bin Abi Cubaydin mawla Salama can Salamata bn Akwacin qaala wuxuu yidhi, sanadkaa waa taqaanaa bay ila tahay, maxaa la dhahaa, ulaadiyaadki wey, rag baa aruurinaya dee. Ayib, awey Sheekh Haajir. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam: man daxaa minkum, qofkii idinka inaga mida oo udxiyaysta, falaa yusbixanna, yuuna waa bariisanin, bacda haaliثati, 3 beri markii ay dhammaato ciiddii laga jooga kadib, wa baqiya walxaal baqiya uu haray fii beytihi, gurigiisa, minhu hilibkii shayan wax ka sii haray, yuun waagu baryin. 3 beri hadday dhammaato gacantiisa waa inuu ka mariyo hilibkii oo qaybiyo. Falama kaana alcaamu lmuqbil, sanadkuu nabiga arrinkaasi iclaamiyey kadib, sanadkii ku xigay markii la gaaray, qaaluu saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, nafcalu ma waxaan samaynaynaa kamaa facalna alcaama almaadi, saan sanadkii hore samaynaynay maan taagnaanaynaa oo hilibka 3 beri kadib waa naga mamnuuc? Qaala wuxuu yidhi: maya ee kuluu cuna, wa adcimuu quudiya, wadakhiruu muxuua kaydaysta, qaar cuna, qaarna masaakiinta siiya, waxna dhigta meel oo cuncuna maalmo. Fa ina dalika alcaama, sanadkaas, kaana binnaasi, dadka waxaa haystay jahdun, gaajo daranaya, mashaqiya, abaar. Fa aradtu, waxaan damcay an tuciinuu fiiha, inaad u kaalmaysaan. Siyaasa sharciya wey, xaaladda markaa taagan in lala tacaamulo oo dadka maarata la kiciyo oo la yidhahdo ummadda ha loo gargaaro. Ma aha qof muslima inuu maarata dheragsanaado, dariskiisa iyo ehelkiisana gaajaysnaadaan. Arrintaas marka waa xaaladaha markaa taagan iyo waaqica shareecadu ee mar walba meesha ay taagan tahay ayaa si gaar ah ayay u daryeeshaa. Qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaahi Alweysi qaala xadathanii akhii wa akhuuhu Abu Bakr baa la dhaha Cabdulxamiid Alweysi can Sulaymaan can Yaxya bni Saciidin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: adixiyatu, udxiyada, kunaa numallixu minhu, waan cusbaysan jir, ilan faranjeerra ma jiro meel la dhigto oo hilibku waa uraya. Marka cusba intii la mariyo oo la angejiyo oo la milxiyeeyo ayay sidaas deena kusii kayd ku noqon. Fanaqdimu bihi ila nabiy, nabiga alayh salam oo la soo geli jiray bilmadiina, magaalada Madiina. Faqaala wuxuu dhihi jiray laa taakulu, faqaala markaas waa dambe wuxuu yidhi waa dambe: laa taakuluu ilaa alaaata ayaam. Waag hore saasay ahaan jireen, way sahaysan jireen inta muddaa. Nabiga wuxuu yidhi: laa taakuluu ilaa alaaata ayaam, 3 beri waxaan ahayn ha cunina, ha sii haysanina. Sanad abaaray ahayd. Walaysat bicaziimase, waajib ma aha arrinkaasi ee waa tafadul, walaakin araada, saasay leedahay gabadha hadalka Caaisha, caziimo maynan ahayne waxay ahayd dadka ixsaan ha loo sameeyo, walaakin araada wuxuu damcay an nudcima minhu, in dadka inaan quudino, wallahu aclam bay leedahay. Laakiin daahirka xadiidka waxaa weeyaan in mamnuuc uu ahaa 3 beri kadib inaan la haysan karin. 3 beri wixii ka dambeeya lama haysan karo, mamnuuc bay sanadkaas, laakiin sanadkii dambaa la ogolaaday oo ruqso laga dhigay. Qaala xadathana Xibaan bnu Muusa qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhriy Maxamed bn Muslim Shihaab Zuhri qaala xadathanii Abu Cubayd mawla ibna Azhar annahu shahida ciida, ciid buu ka qayb galay yowma aladxaa, maalin ciiduladxaa, maca Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, amiiru lmuminiin ahoo dadka hogaaminaya. Fasallaa, waa tukaday Cumar qabla alkhudbati, khudba intaan la khudbaynin buu tukaday, saasa sunna ah. Uma kadib uu khadabanaas, dadka u khudbeeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina rasuula allahi sala allah alay wasalam qad nahaakum, wuxuu inaga reebay can siyaami haadayn ciidayn, labadan ciid, ciidulfitriga iyo ciiduladxaa, lama soomi karo, lama soomi karo, waa baatil, maba guntabaysaba inaad soonto labada maalmood ee ciidaha, lama soomi karo. Xataa qofkii soon mutataabica oo kafaara ah lagu lahaa, ciidaha markii la gaaro waa inuu afuraa. Ama axaduha, midkood, fa yowmu fidrikum, waa maalintaad afurteen, min siyaamikum, soonkii aad soo wadeen baabad ka afurteenba. Subaxda xataa adoon ciidda u bixin inaad cunto cuntaa la rabaa, ood cunto iyo aad ku quraacato. Wa ama alaakharu, maalinta kale, fa yowmun, waa maalin taakuluuna aad cunaysaan min nusukikum, udxiyadiinnii, seed udxiyada u dabamaraysaa ood u soomi.
Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: uma shahidtu ciida, ciid baan xaadiray maca Cuthmaan bnu Cafaan, asagana xilligiisi waan u zamantamay, zamankiisi waan joogay. Wa kaana dalika yowma aljumca, maalin jumcaha ayay aheedoo jumca iyo waxaa isku soo hagaagtay ciid baa isku soo hagaagay. Fasallaa qabla alkhudba, khudbadii ka hor boorta tukaday ciiddii. Uma khadaba, waa khudbeeyey. Faqaala: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina haada yowmun, waa maalin, qad ijtamaca lakum, ay kulantay, fiihi dhexdiisa ciidaani, laba ciid, ciiddii sanawigaheed iyo ciiddii isbuucigeeda jumcada ayaa iswaafaqay. Faman axaba, qofkii jeclaada, an yantadira aljumca, inuu jumcada sugo, min ahli lcawaali, kuwan magaalada jooga iyagu wayba joogaane, dadka tuulooyinka iyo buulooyinka ka imaaday, ninkii iska joogaayo jumcada nana tukan, falyantadir, ha sugo. Waman axaba, qofkii jecla, an yarjica, inuu iska laabtana, waxba aan soo noqon karin, faqad adantu lahu, waan u ogolaaday, ha iska tago, waanta waa ruqsee, duhurka un tukada ka tegine, duhur lagama tegaayo. Qaala, laakiin waxa ruqsada laga tegi karo waa jumcadii. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: uma shahidtuhu maca Cali bn Abi Taalib, Cali Abi Aalib maciisina waan xaadiray isagana waqtigiisii. Fasallaa qabla khudba, khudbadii ka hor buu tukaday. Uma khadaba annaas buu u khudbeeyey. Faqaala: ina rasuula allahi sal slam nahaakum, wuxuu inaga reebay, an taakuluu luxuuma nusukikum, udxiyadiina hilibkeeda inaad cuntaan, fowqa alaa, 3 beri ka badan, 3 beri ka badan. Lacalahu maa balaqahu annaskh, inuuna gaarin baa dhici karta, sanadkaasuu khaas ku ahaa, ama haddii xilliyo kale la gaaro oo abaare daran ay jiraan oo dadku gaajaysan yihiin, ninka imaamka muslimiinta min baabi asiyaasa sharciya waa u fatwoon karaa oo waa amri karaa. Wa can Macmar can الzuhriy can Abi Cubayd naxw. Xadaanii Muxamed ibn Cabdiraxiim Saaciqa, akhbarana Yacquub bn Ibrahim bn Sacdin الzuhriy can ibni akhi ibni Shihaab Moxamed bn Cabdillaah can camihi ibni Shihaab الzuhri can Salim bni Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala la alay slam, wuxuu yidhi: kuluu min aladaaxi, udxiyada cuna, alaaa, 3 beri. Wa kaana Cabdullahi yaakulu, wuxuu cuni jiray, bizayti, yaakulu lkhubza, kibistuu cuni jiray, bizayti, saliiddu ku cuni jiray, xiina goorta yanfiru min Mina, markuu Mina ka soo baxo oo inta Mina intay dhammaatay shaqadii Mina iyo tashriiqi uu soo baxayo, wuxuu saliidda iyo subaga iyo wax ku cuni jiray kibista. Hilib ma jiro, hilibkii o dhan waa qaybinaya, iyo maaratay maraq hiliba ma haysto. Min Mina min ajli luxuumi alhadyi, hilibkaa hadyada inuuna cunin darteed, min ajli ay min ajli tarkihi luxuum alhadyi uu ka tegay darteed, oo wax uu maarata kibista ku cuno koosaara una haysan ila zayta, saliid mooyeene iyo muxuu aha zaytuun mooyeene, yaa ku xumbaaraysay. Marka weli arrinkii buu daba taagan yahay, 3 beri kadib inuunan cunaynin hadiyadii udxiyadiina isku xugun buu ka dhigay, radia allahu canhu wa ardaa. Kaas qaar baa sidii iskaga dhegan saxaabada oo u arka arrinku inuu caam yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaab alashriba, ashribada ayuu ku saabsan yahay, jamcu sharaab. Sharaabkaasi maa yaxrumu wamaa yubiix ayuu ka hadli rabaa, waxa bannaan in la cabo oo sharaaba iyo waxa xaaraanta ah. Khamradii iyo maandooriyihii baa soo gelaya. Baabu qowli llaahi tacaala: inama alkhamru, khamradii baa laga bilaabay, sharaabkay ka mid tahay, muxaram weeyaan qatcan. Walmaysiru, waalka maysirka qamaarka, iyo walansaabu, asnaamtii ay taagtaagi jireen, iyo walaslaamu, leebtii xumeydee ay ku faalfaashan jireen, intuba rijsun waa qurun min camali shaydaan, shaqo shaydaan weeyaan, shaydaan inii qurxiyey oo jaahiliyadii u qurxiyey. Fajtanibuu, ka dheeraada muslimiinay, lacalakum tuflixuun, waad liibaanaysaane. Marka sharaabkan hadduu yahay sharaab muskira, laa khayra fiihi, khayr ma leh, waa rijzi, waa camalu shaydaan, waa wax xun, wixii maanka iyo maskaxda bedelay. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Naaficin mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma ana rasuula lah sal slam qaal: man shariba alkhamra, qofkii khamre caba, fi dunya, adduunyaduu khamre ku cabay, lam yatub, asagoon toobad keenin, minhaa khamrada ayuuna sidaa ku dhintay, xurimahaa, waa laga xarimaya, fi laakhirati, aakhiro. Khamrada aakhire een waxba aan lahayn, qashin iyo qarmuun iyo maandoori aan lahayn, laakiin macaanka ee cinabka iyo timirta iyo wax macaan iyo ayaa laga samayn jiray. Markaasay deena khamro marka kadib bay noqon jirtay. Sharaabkeedii caadiga ahaa ee udgoonaa macaanaa, ayadoo sii macaan oo jannada lagu sameeyey ayay cabayaan ahlu jannaha. Kuwan laakiin adduunyada ku cabay, adduunyada kuwan ku cabay khamradan qarmuun, tii macaanada adduunka laga xarimaya oo lama siinaayo. Waxaa weeyaan kadabkii masuge ayuu noqday. Wixii khayr ahaa ee barwaaqaha ee aakhire ku heli lahaa buu adduunyada Ilahay ku caasiyey. Xataa haddii tawxiidkiisii iyo acmaashiisii kale uu ku janno galo, waxaa laga reebaya sharaabkaas. Sharaabka ay ahlu jannaha cabayaan ee nuugayaan, asaga waa loo diidi. Qala xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri akhbaranii Saciid bn Musayibin anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam uutiya, waxaa loo keenay, leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, biiiliya.
Habeenkii la dheelmiyey nabigu isruhu Maka ilaa iyo Baytulmaqdis baa isra ahaa. Baytulmaqdis ilaa samaawaati alculaa wuxuu ahaa micraaj buu ahaa, micraaj buu ahaa. Habeenkii markuu maraya Baytulmaqdis baa waxaa loo keenay biqadaxayni, laba dhiil, min khamrin, khamri iyo wa labanin, caano ku kala jiraan. Fa nadara ilayhima, saasuu u fiiriyey. Jibriilna waa fiiriyey, waa la tashaday. Uma akhada labana, caanihii buu qaatay nabigu calayh salaam. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii hadaaka, kugu hanuuniyey, lilfitra, fitradii. Caanaha fitradii saliimkaheed bay waafaqsan yihiin, wax manfacaa mooyeene madara ma leh, waa shay wanaagsan oo qalbiga jidhka u roon. Amaa khamradu weli wakhtigaa lama xarimin, laakiin asal ahaan bay waxay u ahayd mukhaalifulfitra, wax fitrada khilaafsan, qof weyn oo maskaxdiisa iimaankiisa bedeli oo caqligii intuu ka taga hadayaari oo waxaan loo baahnayn ku hadle, waxaan loo baahnayn samayni, oo qaawan oo isku xaari, wax caqligii fitradaaba diidaysa. Weli aayad iyo xadiid midna qalinka kumayna duugin, laakiin asal ahaan buu khabiid u ahaa khamrada. Nabiga sala Allah alay wasalam waxaasoo dhan Ilahay waa ka ilaaliy, waa ka edbiyey, oo asaga oo nabiba ahayn buuba khamrana cabbin, asnaamna uuna nabiga calayh salaatu wasalaam caabudin, oo Ilahay edbiye oo ilaaliyey. Walow akhadta, haddaad qaadan lahayd, alkhamra, khamro, qawad ummatuka, ummadaadii way baadiyoobi lahayd. Khamro lagama kareen iyo xumaan iyo akhlaaq xumo. Taabacahu Macmar baa mutaabaceeyey, wa Ibnulhaadi iyo wa Cuthmaan ibnu Cumar can Zuhri. Intaba waa ardaydii Zuhri wey, Imaam Zuhri Shucayb bay mutaabacinayaan. Macmar ibnu Raashid, Ibnulhaadi oo Yaziid la yidhaahdo, Yaziid bin Cabdillaahi ibnu Usaama Ibnulhaadi, haadigu waa jaddu abiihi wey, meeshaasaa lagu tiriyey. Waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usaama la dhahaa, Usaamahaasaa inay haadi ah. Wa Cuthmaan ibnu Cumara can Zuhri qaala xadaanaa Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qaala xadaanaa Hishaam ibn Cabdillaahi Distiwaa'i wey qaala xadaanaa Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala samictu, waxaan maqlay, min rasuuli illah, nabiga calayhi salaam, xadiidan baan ka maqlay buu leeyahy Anas, laa yuxadiukum bihi, uunu inii sheegaynin, hayrii, qof aan aniga ahayn. Qof aan aniga ahayn oo ii sheegayana ma jirto. Raggii dambe ee saxaabada ee cumriyey ee saxaabada u dambeeyey buu ka mid ahaayo. Saas Anas iyo Ibn Abi Ofa iyo Sahl bnu Sacdin Saacidi iyo Abu Dufayl iyo raggaas ay ahaayeen ugu dambeeyey. Basra nin ku dhinto oo ugu dambeeyey saxaabada nabiga, wax Basra ku dhinta ninka ugu dambeeyey buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay qof iga dambeeyo oo nabigan ka maqlay ina dhihi oo ii sheegay ma jirtee, iga maqla. Qaala wuxuu yihi: man ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mida an yadhara aljahlu, inuu jahliga uu daahiro. Wax waxbartaaba la weynba, waxbarashadii baa cusuuf waa laga dhaqaaqaya, tacliintii iyo aqoontii iyo waxbarashadii ma jirto. Kii cilmiga lahaa su u fadhiyo ee u qufulan yahay buu ku dhiman, wax cilmi ka reebaya ma jirto. Jahli baa marka carrada qabsanaya. Waa arrin laga digayo khatarteeda le wey. Maalintaad aragta wixii cilmiga barashadiisii laga tegey, meeshaa waa calaamaatu saaca, ogow qiyaamihii baa soo dhowaaday. Wayaqila alcilmu, cilmigii baa yaraan haddii jahli hadduu bato. Wayadharu zina, zinadii baa daahiri, oo wax wax reeba iyo wax wax inkira iyo cilmigii xumaanta iyo waxaa xun lagaga leexan lahaa ma jirto. Dadka waxay noqonayaan marka dad sidii gaaladii iyo reer galbeedkii oo kale oo ayagoo kale waxba kaga duwaneen. Wa tushrabu alkhamru, khamradii baa la cabi. Wayaqilu rijaalu, raggii baa yaraan. Khamro haddii la cabo dee faasiqnimo iyo maskaxdii oo tagtay, waa la isburayna, waa la islaynaya, fitna dhici. Dadka hadday dhacdo raggii baa dagaalami, raggii baa eber noqon. Wayaqila rijaal, raggii baa yaraanaya. Watakthuru nisa, haweenkiina way badanayaan. Xataa yakuuna likhamsiina imra'a, 50 haweena ilaa ay ka noqdaan, qayimuhunna miduu u taagan yahay rajulun waaxid, hal nina. 50kii haweenka hal nin baa u taagan oo ilaalinaya oo ka warhaya oo difaacaya oo muxuu ahaa xaaladooda la soconi. 50kii ila ragla-aan ma joogi karaan haweenku, haweenku ragla-aan ma joogi karaan. Haddii marka raggii uu yaraaday, tu walba nin bay yay u baahan tahay, 50 bay ugu soo hagaagi. Yani raggii si uu yaraaday haweenku u badan yihin baa laga hadlaya. Xagga dhalmaduna way jirtaayo, haweenka carruurta marka la fiirinayo gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha badan waxaa dhalanaya gabdhaha badan. Hadda waktigan la joogayba iyaba hadda arrintaasi muuqataaba, oo hadda inteena meesha fadhida iyo wixii maarata aad og tihiin, haddii la isweydiiyo la yidhaahdo carruurtaada gabdho iyo wiilal yaa badan, ya gabdho iyo wiilal yaa badan, maxaa soo baxaya? Ya baldi qof walba isku noqdo, ya waa inta badan waa saas, haddii kale waa isleegyihiinba. Nacam, dayib, marka arrin jirta way iyaduna. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala xadaana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almasri, qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala samictu Aba Salam bn Cabdiraxman wibn Musayib yaquulaan qaala Abu Hurayra radi allahu canhu ina nabi sal slam qaala wuxuu yidhi: laa yazni zani, qofka zinaysanaya ma zinaysto, xiina yazni, faaxishadaa zinada markuu ku dhacayo, walxaal huwa asagoo muuminu mumina ma dhacdo. Intuu asagoo mu'min ahoo alla muraaqabadiisa qalbigiisa ku jirto, alla rumaysan, inuu zina u bareero ma dhacaysee, qalbigiisi baa la dabooli.
Iimaankii baa yaa baaba'aya ama nusqaamaya, markaasuu deena xumaantii ku dhici. Kadib baad laga yaabaa inuu soo birrifsado oo toobadkeen iyo cabsi iyo oohin uu bilaabo. Laakiin qof iimaan leh zine iyo faaxisho kuma dhacayo. Walaa yashribu khamra, khamra ma cabo, xiina yashribuha markuu cabaayo, wa huwa mumin, asagoo muumina, asagoo iimaankii uu xidhi waayey oo shahwadii intay ka badatay shaydaan iyo nafis kugu tageen, takhaantakhiyeen, iimaankii meel cidla kaga dhaqaaqay, unbuu khamro iyo daroogo iyo qaad meel u fadhiisan. Walaa yasriqu saariqu, tuug wax ma xado, xiina yasriqu markuu xadayo, wahuwa mumin, isagoo muumina, isagoo xoolo dadeed markuu qaadanayo xadayo, qof mumin oo iimaan lama ahee, iimaankaa laga qaaday. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cabdullahi Cabdilmalik ibnu Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan bn Xaarid bn Hishaam ana Abaa Bakr kaana yuxadiثuhu can Abi Hurayra uma yaquul, wuxuu dhihi jiray: kaana Abu Bakr yulxiqu macahuna. Wuxuu ku dari jiray: walaa yantahibu, ma boobo qof mu'mina, nahbatan boob daata sharafin, hanqaltaag u saaxiibahoo, yarfacu naasu, dadka ay taagayaan, ilayhi xaggiisa, absaarahum, araggooda, fiihaa waxa uu xadayo iyagoo fiirin, xiina goortiina fiirinaya, yantahibuha uu boobayo, wahuwa mumin, isagoo mumin. Qof mumina intuu bannaan cad is soo dhigo oo xoolo dadeed uu dafo oo la cararo, waka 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 la dhihi maayo isagoo mu'mina. Waa qof iimaanka laga qaaday uma waxaa samaynaya wey. Leanno iimaanku waa sida dabarka oo kale, qofka xumaantuu ka dabraya oo ka reebaya. Hadduu nusqaamo oo uu awoodda ka dhammaato, ilkaha ka dhammaadaan, oo macsiyadii iyo dembigii sidii loogu wada uu naaqis noqdo, marka ayaga waxaa weeyaan gaalnimadii buubu u dhow yahayba. Baabulkhamru min alcinabi wa gayrihi. Khamradu cinabna waa laga samayn jiray, geedka cinabka la yidhaahda zabiibka iyo midhaha cinabka waa laga samayn jiray, wagayrihi oo timirta iyo gelaydii iyo masagadii iyo qamandidii, waxaa dhan waa laga sameeyaa. Wax kastaoo laga sameeyaba ictibaar asmaada iyo alqaabtu ma laha. Alcibratu bilmacaani, alcibratu bilmacaani laa bilasmaa wala alqaab. Magaca sidiisaba ictibaaro ma leh. Xukunku wuxuu mar walba la socdaa macnuhu la socdaa. Macnaha shayga la isticmaalayo maskaxda ma bedelaa? Haa, kol haddii macnaha la helay, khamro uda khamra lagu magacaabi. Meeshaasa laga keenaya geed hebel weeyaan oo geedkan gorbuu xaaraan noqday iyo waxaas oo dhan waxba kama jiro, waa war shaydaan wey. Qaala xadathana Xasan bnu Sabax qaala xadathana Moxamed bnu Saabiqin qaala xadathana Malik huwa bnu Miqwal can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: laqad xurimat alkhamru, khamradii baa la xarimay, wamaa bilmadiinati, wixii oo magaalada Madiina, minhaa cinabka shay waxba uuna ka jirin. Minhaa cinabka ka wadaa, minhaa ay min alcinabi shayun. Marka wuxuu leeyahay shayda wuxuu ka wadaa shayun kaiir, shay wax badan. Cinab waa jiray, laakiin wuxuu ka wadaa cinab badan ma jirin, cinab badan ma jirin. Khamrada markaasaa la xarimay. Marka ama cinab ka samee, khayr ka samee. Xadathana Axmed bnu Yunis qala xadathana Abu Shihaab Cabdurabbi bnu Naaficin can Yunus ibn Yaziid can Thaabit Albunani can Anas bn Malik. Yunus ibn Cubayd baan u malaynaya, Ibn Yaziid maba noqon karee, soo saa maha bal fiiriya. Can Thaabit Albunani can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: xurimat calayna alkhamr, khamradii baana naga xarimay buu leh Anas. Xiina xurima, markii la xarimayo, fajtanibuuhu lalahaa, waa la xarimay. Walxaal maa tajidu, aadan helaynin, yani bilmadiina, magaalada Madiina, khamrulacnaabi, khamrada cinabka laga sameeyey, ilaa qaliilan, wax yar mooyeene. Marka shaygii maxaa lagu tilmaamay? Yani akar baa lagu xumbaaray, yani wax badan ma oolin, wax yar, ilaa qaliilan. Wa caamatu khamrina, khamradaanada badankeedna waxaa laga samayn jiray buli albusru watamr, busriga iyo timirta. Timir markay bislaato wey. Busrigana waa marka ayna radab weli soo gaarin iyo caruurka ay tahay, cardunka ay tahay, yaa inti la isku jajabiya sharaab laga samayn. Sharaabkaa la isku daray, isku darka labadaas maado la isku daray yaa iskaar iyo wareer iyo khamre keenaya, ee keenaya xaraaradaas. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhad qaala xadathana Yaxya bnu Saciid can Abi Xayaan qaala xadathana Caamir can ibni Abi Cumar radi allahu canhuma qaal, Abi Xayaanka Yaxya bnu Saciid baa la dhaha. Xadathana Caamir bn Caamir Shacbi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaama Cumar baa istaagay cala almimbari, mimbarkii nabiga oo markaa isaga amiir buu ka yahay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaad muqadimadaa kadib, nazla taxriimu alkhamri, khamrada xaaraam noqoshadeeda way soo degtay. Wahiya min khamsatin, shan baana laga samayn jiray: alcinab waltamar walcasal, malabka, walxindata, burka, washaciir, qamandida, wardida, walkhamru, khamranse maa khamara alcaql. Waa xadiid marfuuc ila nabiy, walkhamru maa khamara alcaql marfuucu ila nabiy sala allah alay slam. War Cumar maaha. Khamradu waxa weeye maa khamara alcaql, soo maaratid? Marka asmaadaa la sheeg sheegay ee khamrada laga samayn jiray, xukunku haddii ayaga la waayana in la weyn ma aha, haddii la helana la heliyay. Xukunku wuxuu la socdaa ciladan oo ah maa khamara alcaql, wixii caqliga bedela noocuu ahaadaba, magacuu rababa ha loo bixiyo, khamro weeyaane ogaada, oo kabaa'irta waaweyn ku jirta. Baabu nazla taxriimu alkhamri, khamrada xaaraam yeelideeda way soo degtay. Wahiya min albusri watamar, busriga oo nooc timirta ka mid ahoo carduna iyo watamri, timirta laga samayn jiray. Xadathana Ismaaciil bin Cabdillahi Alweysi Qala xaddathana Malik bn Anasin khaaluhu abtigii can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kuntu waxaana asqii Abaa Cubayda, Abaa Cubaydata ibnu Jarax baan waraabinaya, wa Abaa Dalxa wa Ubay bnu Kacab, odayaal qowskiisa oo Banu Najaar oo ree Ansaareeda, min fadiiqi zahwin wa tamrin. Nooca zahwiga la yidhaahdo waa nooca timirta busriga oo markay ifto oo busriga markuu intuu ifo uu madabkiisa si fiican u quruxsanaado yaa zahwi la yidhahdaa, iyo wa tamrin, tamir fadiiqood, isku darkaa la isku daray ee la isku reefaaqay ee la isku qooyay ee la isku qooshay yay fadiiq noqon. Fa jaa'ahum aatin, odayaashii oo khamrada nuugi anna aan kor taagan aan u khidmaynayo, waxaa u yimid aatin, mid yimid oo dhawaaqi baan maqalay bannaanka. Faqaala yidhi: ina alkhamra qad xurimat, war khamradii waa la xarimay oo ogaada. Markaas waa meeshaasaa la marqaamaya oo la qayilaya oo khamradii baa la cabaya. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: qom yaa Anas, Anas oo kac, fahariqhaa, daadi weelashan khamrada ah. Faharaqtuhaa, waan daadiyey buu yidhi. Fiiri saxaabada nabiga sala Allah alay wasalam, waqaafiina cinda kitaab illah, kitaabka ilah iyo diinta markaa u horraysa loo sheegay dhaqangelinaya, khalas wantaha, waa isku dhamaatay. 30 sano, 40 sano, 50 sano inagana laga yaabo inaan shay xaaraamaho loo sheegay aad ka fuqilada ka fuqilaya. Marka iimaankaa weeya wax lagu isku dhaafay, iimaankaas iyo Alla kacabsigaas iyo maa cinda Allah, ilahay agtiisa wixii ah ee yaalla in laga hormariyo wixii adduunyada yaalla, taasaa rag isku dhaafay. Qaala xadaanaa Musadadun huwa bnu Musarhadin qaala xadaanaa Muctamar ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi can abiihi Sulaymaan qaala samictu Anasan baan maqlo qaala yidhi: kuntu qaa'iman cala alxayi, waxaan kor taagnaa xaafadaannadii odayaashii, asqiihim camimatii, adeeradii baan waraabinayey, wa ana asqaruhum, anaa u yaraa, alfadiiqa baan u waraabinayay, fadiiq timir iyo busri la isku daray. Faqiila waxaa li xurimat alkhamru umaan maqlay buu, khamrada waa la xarimay, yaa kugu yidhi iyo kaga maqraati iyo aan soo hubsanno lama dhihin iyo intan aan dhammaysanno. Faqaaluu waxay dhaheen: ikfaaha, daadi. Fakafa'tuha, waan daadiyey buu yidhi. Waddadii Madiinaha weliba lagu daadiyey si loo wada arko munkarkan. Munkar wuxuu ahaa ma'luuf ah, shay xumaana oo ma'luufa dadku ay barteen buu ahaa. In marka si mushaaca oo dadko dhan ay wada arkayaan bannaanka lagu daadiy ayaa la rabaa. Waxyaalaha markaas maandooriyaha iyo waxa munkarka ee dadka laga kari waayo marka la soo aruuriyo meel xadaraani oo dadku ay wada arkayaan oo bannaana in la keeno oo ama lagu gubo ama lagu daadiyaa la rabaa, oo deena amar la raaciyo. Qultu liAnas baan ku yidhi: maa sharaabuhum, sharaabkooda maxay ahaayeen aad waraabinaysa? Qaala: rudabun wa busrun, rudab iyo busri, busrigana waa rudabka ka horreeya. Faqaala Abubakr bin Anas ba wuxuu wa kaanat khamruhum falam yunkir Anas. Abubakar baa hadal ku soo dhex tuurtay Ibn Anas, khamradoodii bay ahayd oo taasay khamre ka dhigan jireen. Falam yunkir Anas, ma inkirin, waa ka aamusay. Marka busri mar lagu daro iyo mar rudab lagu daroba timirta ay u badnaan jirtay, cinabkana mararka qaar waa ka samayn jireen. Waxadaanii bacdu asxaabii buu leeyahay. Waxa waxadaanii bacdu asxaabii le waa Sulaymaan Ataymi. Sulaymaan Ataymi wuxuu leeyahay: waxadaanii bacdu asxaabii, waxay ii warrameen saaxiibadii qaar, annahu samica, inuu maqlay bacdigaasi Anas bin Maalik oo yaquulu leh: kaanat khamruhum yowmaidin. Wiilkiibuu ku raacay, wiilkiisii khamradooda ahayd maalintaas, kama aamusay markuu yidhi buu waa sax yidhi. Xadaanaa Moxamed bin Abi Bakr almuqadami qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Yaziid Abu Macshar Albara, mashhuurun bikunyatihi Abu Macshar, Yuusuf ibnu Yaziidin Abu Macshar qaala wuxuu yidhi: samictu Saciid ibnu Cubaydillahi baan maqlo qaala yidhi: xadaanii Bakr bnu Cabdillahi ana Anas bn Malik xadaahum ana alkhamra xurimat, walkhamru, khamrada waa la xarimay, walxaal alkhamru, khamraduna yowmaidin maalintaa la xarimayey, albusru busri watamru bay ahayd. Busriguna rodobkaasuu ku dhow yahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay alkhamru, khamradu min alcasali, malabkana waa laga sameeyaa. Malabkaa macaana Ilaahay uu nagu galladaystay ee nagu manaystay ee inay shifaa iyo daawo u yahay, haddii intii la badbedelo wax lagu dardaro deena la qamiiriyo oo khamro isku bedelo, xaaraam buu noqon, lama cabi karo. Wa huwa albitcu, bitci baa magaciisa la dhihi jiray khamrada casalka laga sameeyey. Wa qaala Macan baa wuxuu yidhi Ibnu Yaziid: sa'altu Malik bn Anas baa waxaan weydiiyey can ilfaqaac, faqaac ka waran faqaac. Faqaala wuxuu yidhi idaa lam faqaacu waxaa weeyaan waa malab, malabka laga sameeyaa. Qaar waxay dhammeeya zabiibka laga sameeyaa, zabiibka ayaa laga sameeyaa. Ka waran? Faqaala wuxuu yidhi Maalik: idaa lam yuskir, hadduuna dadka waalaynin, falaa ba'sa, dhib mala bihi, magacuu rabaa noqday, muskir ba hadduunan ahayn. Wa qaala Ibnu Daarawardiy wuxuu yidhi Cabdilcasiis bin Moxamed Daarawardi: sa'alnaa canhu, waan weydiino, faqaaluu waxay dhaheen dadki baan weydiinayoo faqaaca oo faqaaluu waxay dhaheen dadkii yaqaaneen: laa yuskir, dadka ma waalo, laa ba'sa bihi, marka dhib ma leh, dhib ma leh. Oka hadduu wax waalana fiihi ba's, dhibaatu wataa baa la dhihi. Marka alxukmu yaduuru maca cilati aliskaar, cilladaa iskaarkee wax waalayso iyo xukunku mar walba la soconaya wujuudan wa cadaman. Haddii maskax wareerkii iyo wixii la waayo oo la yidhahda maado maandooriya kuma jirtana waa la isticmaali, haddii lagu helana khalaas.
Hadday ku yar tahay ka waran, wax yar ay tahay, intii la tashkhiisiyey oo la baaro oo la taxliiliyo, adibadii ay baaritaan ku sameeyeen, yaa maado waxaa laga helay waxwaasho, laakiin way yar tahay, way yar tahay. Ama markii aad loo badsado ayay dadka wax yeelaysaa, xaaraam weeyaan, khamro un weeyaan, waa khamro. Maa yuskiru alfaraqu minhu buu nabigu alay salaam, dambiil muggeed haddii laga isticmaalo wixii lagu waalan, fa mil'u lkafi minhu xaraam, sacabka muggiina xaaraam weeyaan. Kol haddii aslulmaadda, asalkii shayga wax xarimaya ama waxwaalaya hadday ku jirto, badni iyo yaraan iyo qaab lama kala qaadayo, khalaas weeyaan. Qaala xaddathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri ana Caaishata qaalat su'ila rasul sal slam, waxaa la weydiiyey can albitci baa la weydiiyey, bitci oo malabka laga sameeya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kullu sharaabin, sharaab kasta oo askara wax waala, fahuwa xaraam. Ama bitci u bixi ama quutul awliyaa u bixi, kol hadduu waxaan waxwaalayaba waxaa weeyaan xaraam weeyaan. Oo qaar baa qaadka quutul awliyaa u bixiya, awliyada ku xadgudbay. Awliyaa shaydaan hadday ka wadaan waa gaar. Qaala xadaana Abulyamaan Xaakim bnu Naafic, Abulyamaan, qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: su'ila rasuulu lahi sal slam, waxaa la wey can albitci, wa huwa nabiid lcasari, malab la qooyey oo la qamiiriyey wey. Wa kaana ahlulyamani, reer Yamaneed waxay ahaan jireen, yashribuuna kuwa caba. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: kullu sharaabin, sharaab kasta, askara wax waala, fahuwa xaraam. Fiir, shareecadeena qawaacid bay ka dushaa, qawaacid, cumuumaat. Marka kullidaasa loo bisiiq alcumuuma unbaa aarta adduunka waqti kastaoo la joogaba, magac kastaoo loo bixiyo, kullu sharaabin askara may soo geli, sharaab kastoo wax waala fahuwa xaraam. Wa can Zuhriyi qaala xadaanii Anas bn Malik ana rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: laa tantabiduu fi dubaa, geedka ama ubada bahasha la yihahdo, ubada bocorka iyo katiidka laga sameeyo, sharaabka ku qoysanina. Walaa fi lmusafati, midka daamirka la mariyey, geed zifti la yidhaahdo, intii la gubo dambaskiisi weelka saa lagu ashuunkii la marmariyo, kaana ha ku qoysanina. Wa kaana Abu Hureyre wuxuu ahaa yulxiqu macaha, wuxuu ku dari jiray alxantam, ashuunka dhoobada laga sameeyey, iyo wanaqiiru, ahaanta geedtimireedka laga qoray. Kaas iyaduna waa sidoo kale, laakiin waa la nasakhayoo weelashaasoo dhan waa la isticmaali karaa. Iskaar iyo wax waxwaalo la iska ilaaliya, garate calaamadiisa waad fahanteene, waa kii marka dambe la yiri. Baab maa jaa fi ana alkhamra, khamradu maa khamra alcaql, khamro inay tahay wixii caqli bedela, min asharaabi oo sharaabka ah. Qaala xadathana Axmed bin Abi Raja Abulwaliid Alharawi qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Abi Xayaan Ataymi, Yaxya ibnu Saciid Ataymi, can Shacbiy Caamir bni Sharaxiil can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: khadaba Cumar baa khudbeeyey calaa mimbari rasuulillah, rasuulka mimbarkiisa isagoo saaran. Faqaala wuxuu yidhi: inahu qad nazla taxriimu lkhamri, khamrada xaaraannimadeeda way soo degtay. Wahiya min khamsati ashyaa, shan shay baa laga samayn jiray: alcinabi waltamri walxindati walshaciiri walcasari. Walkhamru, khamrase ogaada, qaacida kuliya, maa khamra alcaql, wixii caqliga bedelo wey. Wa alaaun buu yidhi Cumar, saddex shay wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana rasuula Allahi sal slam, nabigu inuu lam yufaariqna naga dhimanin xataa yaxida ilayna, ilaa uu nooga dardaarmo cahdan, dardaaran. Saddex shay nabigu inuu noo faahfaahiyo waa noo sheegay, laakiin faahfaahin iyo tafsiil oo ijtihaadka aan ka badbaadnaba, leannahu ijtihaadka sidiisuba waxaa weeyaan khataru lkhata ayuu qabaa, khataru lkhata. Marka inaan ijtihaadkaba ka badbaadno oo naska aan qaadano, lianna akhdu nasi aslam min alijtihaad. In nas aad hesho ood xadiiska qaadato, yaa inaad ijtihaaddo oo dee maskaxdaada intaad gadgadiso aad xukunkan ilxaaqaad iyo wax raaraaciso. Ijtihaadka asagaa qad tusiibu qad tukhdi, inaad asiibtay inaad gafta waa dhici kartaaye. Cumar marka wuxuu leeyahay saddex shay nabiga noo dardaarmaan jeclaan lahayn. Aljaddu, masalat ljad, awowa jadka maca alikhwa loo jeedaa, midka dhibka badan kaa wey, khilaafka ka jira ee qaybaha badan ee thuluth iyo muqaasam ila akhiri. Walkalaala, kalaalada, masalatu lkalaala, qof baa dhintay, asal iyo farac midna kama tegin, iyaduna waa abwaabun, baabab min abwaabi riba, ribada baababkeeda kamida. Ribada hadda uu leeyahay in nanoo caddeeyo waa ribaa lfadli, ribaa nasiya iyadoo hadalba kama taagna, laa riba ilaa fi nasiya ba soo aroortay. Ee ribaaulfadliga hadal galgalay weliba baababkeeda kamida, masaa-isheeda qaar ka mid ahoo laga yaabo in marka ay ribadii kuusoo dhuumato oo u baahan tawdiix. Qaala wuxuu yidhi Cumar, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ya Abaa Camar. Qultuda qofka wata waa Abu Xayaan. Abu Xayaan, Abaa Camara Shacbi baa la dhahaa. Shacbi ninkaa la yihahda, Camr bnu Sharaxiil Shacbi, kunyadiisa Abaa Camar ayaa la yidhahdaa. Fa shayun yusnacu min sindi ka waran. Ha Abu Cumarow, Shacbiyow, ba waxaad noo sheegtaa shay laga sameeyo bisindi, ardu sindi laga sameeyo, oo min alursi, bariiska laga sameeyo, bariiska laga sameeyo ka waran. Qaala wuxuu daaka waxa aad sheegtay bariiska laga sameeyo sindi ka dhacaya tilmaantay, lam yakun calaa cahdi rasuuli, xilliga nabiga ma jirin calayh salaam, aw qaala calaa cahdi Cumar, xilliga Cumar ma jirin. Hadduusan jirin xukunkiisa muxuu noqoni? Alkhamru maa khamara alcaql, hadduu xawaalo.
Wa qaala Xajaaj wuxuu yihi Ibn Minhaal can Xamaad bnu Salama can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid makaana alcinabi azabiib zabiib. Qala xadathana Xafs bnu Cumar qala xadathana Shucba can Cabdillahi bn Abi Safar can Shacbiy Caamir can Ibni Cumara can Cumar bn Khadaab qaala alkhamru tusnacu waxaa laga samayn min khamsatin shan min azabiibi zabiib watamr walxinda washaciir walcasr, intaba waa laga samayn jiray. Qaala almusanifu raximah llah: baabu maa jaaa wuxuu soo arooray fii man qof yastaxilu lkhamra khamrada xalaashan wayusamihi u bixinaya bikayri ismihi magaciisi magacaan ahayn, magaciisi magacaan ahayn buu u bixinaya. Halkaas ka joogo. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah waslam ala Maxamed.